Marka lasoo hadal qaado gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed waxa ay soo hadal qaadaan caasimadda waddanka Soomaaliya, laakiin sidaasi sax ma aha. Banaadir ma aha caasimadda Soomaaliya, laakiin waa gobol ka mid a gobolada waddanka Soomaaliya ee tirsigoodu yahay 18-ka gobol. Caasimadda Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa magaalada Muqdisho, waxayna ku dhex taallaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa gobol la xuquuqa gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay xuquuq aasaasi ah oo ay leeyihiin gobolada kale ee Soomaaliya, wuxuuna mudnaan gaar ahaaneed ku leeyahay ka mid ahaanshaha caasimadda waddanka Soomaaliya ay ka mid tahay gobolka Banaadir, taasoo suurto gelinaysa in hay-adihii dowladda dhexe iyo madaxdii dalka ay ku shaqeeyaan caasimadda waddanka Soomaaliya.
Maqaamkii gaarka ahay oo waa yeelanaysaa caasimaddu la yiri weli ma hayno. Marka dhinacna 18-ka gobol uu kala mid yahay oo gobol kastoo dalka ka mid a xaqa uu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ha israaceenoo dowlad goboleedkii ha yeesheenoo dhinacu xaqii gobol lahay uu ka yeelanaya. Dhinaca kale waxaa taallo waa caasimadda jamhuuriyadda, maqaam gaarahay yeelanay, maqaamkiina weli lama hayo. Marka waxa aan wadnaahi aayado qur-aan oo munazal oo Ilaahay soo dejiyo meel lagu qoray maaha. Maalintay fursaduhu mar walba yimaadaan wixii saxma ayaa la saxayaa. Gobolka Banaadir waa yacni dowlad goboleedyo badan oo maanta dalka ka jiraahi waxaa aad iyo aad uga dad badan gobolka Banaadir. Dadka ku nool gobolka Banaadir dowlad goboleedyo qaarkood iyaanay ku noolayn. Dadkaasi marka xuquuqdooda in la dayaca suurtagal ma aha. Xaq siyaasadeed, xaq dhaqaale, xaq waxba dhanba waa leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa wakti uun inta lakala habaynayo oo wixii nidaam iyo sharci loo mara ah la sameynayo. Degaameyna la wadaa degmooyinka gobolka Banaadir inay maxaan ku ihahday konsoladooda iyo guddiyadooda samaystaana la wadaa. Gobolku inuu consulkiisi dhistaa la wadaa. Dadka inay muxuu is abaabulaan oo ay hawshaas qabtaan ayaa la rabaa. Iyagu ay doortaan dadkii representative-ka oo u coday, u doodi lahay oo u qayli lahay. Dadka maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir hayo dad la magacaabay waa kulli. Waxaan rabnaa dhowaan gobolka Banaadir inuu inta ishabeeyo, dadkiisa uu doorto, nidaamkiisa samaysto, uu soo istaago meesha uu yidhahdo: "Haye, waana kana annagana intaanoo nahay, inteena lagu xuquuqdaanaa naga maqan."
Dad ku dhow 3 milyan oo qof ayaa ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira dadka gobolka ka soo jeeda, dadka dowlad kulaalka ah oo mansabdoonka ah, kuwa dhaqaaladoonka ah oo isugu jira xoogsato iyo ganacsato, iyo dad barakacyaal ah oo nolol raadis ah. Weli ma dhicin in gobolka Banaadir dadkiisu ay si taxadar leh uga fakeraan mustaqbalka fog iyo masiirka uu gobolkani yeelanayo, mana dhicin tirakoob rasmi ah oo lagu qiimeeyo dadka gobolkaasi ku nool. Dadka degan gobolada kale ee Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeda waxa ay ku guulaysteen in ay maamul federaali ah ka hirgeliyaan goboladooda, iyagoo maraya waddo ay raalli isaga yihiin, xitaa haddaanay waafaqsanayn dastuurka waddanka Soomaaliya. Dadka degan gobolada kale ee Soomaaliya uma haystaan gobolka Banaadir inuu yahay gobol lamida gobolada kale ee Soomaaliya, ee waxay u haystaan caasimadda waddanka Soomaaliya iyo meel u dhexaysa dhammaan Soomaaliya oo idil. Sidaasoo kale dowladaha isbedbedelayay ee Soomaaliya waxa ay ku magacaabaan warqad ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaana guddoomiyaha gobolka ee yimaada uu si toosa u hoos tagaa madaxda dowladda dhexe, wuxuuna ku dhex milmaa hay-adaha dowladda dhexe. Kadib ayaa laga dhaxlaa isku halayn iyo in la waayo dhammaan xuquuqdii gobolka gaarka u lahaa, waxaana xiliyadii ugu dambeeyey soo ifbaxayay dhibaatooyin ku saabsan amniga gobolka oo la heli waayey hab loo raaco hanaan lagu sugo ammaanka gobolka Banaadir iyo isku halayn dhaqaalaha gobolka oo ayaa sabab u ah dhaqaalaha gobolka oo si toosa ugu dhaca qasnada dhexe ee dowladda dhexe. Gobolka waxaa la siiyaa qoondo ka yar 15%. Arrinkan gobolka Banaadir waxa uu ku cuuryaamiyey dhammaanba horumarka iyo dib u kabashada iyo ammaanka uu gobolkaasi samaysan lahaa. Qaraxyadii ugu dambeeyey iyo awood qaybsigii aqalka sare waxa ay keentay in dadka Banaadir ku nool ay baadi doonaan xuquuqdoodii aasaasiga ahayd.
Dowladda dhexe waxaa moodaa inay garawsatay markii la go'aamiyey in arrimaha nabadgelyada la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir, laakiin weli waa adag tahay in gobolka Banaadir hanto ammaanka ilaa tallaabooyinka rasmiga ah la qaado oo ay ugu weyn yihiin in ammaanka si toosa loo hoosgeeyo gobolka Banaadir maamulkiisa iyo in dhaqaalaha gobolka ka soo baxa dib ammaankiisa loogu sugo amaba dib u dhis iyo horumar la gaarsiiyo.
Waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho. In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga. Golaha wasiiradu waxay isla garteen in dibudejin loo sameeyo barakacayaasha, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Baaq. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxaa loogu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, gacanna ka geystaan qorshaha dowladdu ku sugayso amniga iyo xasilinta dalka.
Haddaba su-aalaha isweydiinta leh waxa weeye: gobolka Banaadir goormuu helayaa xuquuqdiisii goboleed? Goormuu ka baxayaa magacaabista dowladda dhexe? Goormuu samaysanayaa doorashooyin xor ah oo lagu soo doorto hoggaankiisa? Maamulka gobolku ma sugi karaa ammaanka gobolkiisa? Haddaba su-aalahaas iyo kuwo kale waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacladiisa naga daawanaya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkii Dood Wadaag. Sida aad la socotaan, caawa waxaanu ku eegi doonaa arrimaha gobolka Banaadir oo isugu jira xagga dhaqaalaha, nabadgelyada iyo sidaasoo kale xuquuqda gobolkaasi uu leeyahay. Waxaa barnaamijka ku marti qaaday guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo dhowaan magaalada Muqdisho ka timid, muddo badan oo sanooyinana ku sugnayd, iminkana booqasho ku joogta magaalada London, Jawaahir Baarqab. Barnaamijka Doodwadaagaan caawa kugu soo dhaweynaya. Sidaasoo kale waxaa barnaamijka caawa igala qaybgalaya Maxamed Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Morocco, oo ah nin looyara oo xagga constitutionka ku takhasusay, oo isaguna dib u eegid ku samayn doona xagga shuruucda iyo xuquuqda goboladu leeyihiin, iyo gaar ahaan gobolka Banaadir marxaladda hadda uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka ka jira. Sidaasoo kale aqoon-yahano fara badan oo iyaguna gobolka Banaadir u dhashay ayaa caawa barnaamijka igala qaybgalaya, iyo dad badan oo Soomaaliya oo iyaguna danaynaya xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya, dib u hagaagideeda iyo sidaa u socoto. Waxaa ka mid a dadka caawa ka qaybgelaya dad aada ugu dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo xagga aqoontaba, iyadoo dad badan oo caanana sidaasoo kale caawa barnaamijkan ay nagala qaybgeli doonaan, iyagoo dadkaasi ah dadkii magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba ku dhashay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag. Dad badanaana dunida naga daawanaya. Marka hore, Jawaahir, bal warbixin naga sii, maadaama hadda dadkii ugu dambeeyey ee dalka ku maqnaa ee booqashada halkan ku joogtid, bal xaaladda nabadgelyada iyo gobolka oo aad ka shaqaynayso sida xaaladiisu tahay marka hore. Haye, Jawaahir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cawil, adiga iyo bahda Universal iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dadkan kulankan caawa ah iyo Morocco intaba, Waan idin salaamaya inta dunida naga daawanaysa. Aniga waxaan ka imid dalkii, muddana aan ku maqnaa. Gobolka Banaadir xaaladiisa inta aan halkan joogay waxaa dhaca laba qarax oo aada u xanuun badan. Marka dhibaatada ugu weyn ee dalka haysataa waxay tahay arrimaha gobolka, oo haddii dhan walbaba hadday noqoto dhaqaalaha iyo ammaankii iyo wada noolaashihiiba ay dowladdii dhexe federaalka ahayd ay dul degan tahay, laakiin magaalada in dembi laga galay, dadkeedana dembi ka galay. Mas-uuliyiintii kala horreysa ha noqoto, aqoon-yahankeeda ha noqoto, waxgaradkeeda ha noqdo, maalintii calaamad su-aalka dastuurka qabyada lagu qoray maqaamka magaalada Muqdisho calaamad su-aal in la saaro ilaa maalintii ugu dambeysay ee xaquuqdii gobolada Soomaaliyeed la qaybsaday, intaas u dhexayso dadkeedu waxay ahaayeen kuwo aamusan, wax daawanaya, ma garanaya meel xanuun naga hayay. Waxaana u sababeynayaa magacaabista barasaabka mar walba ka imaanaysa iyo dowladdii oo aan shaqo kalaba haynin. Marka gobolkani wuxuu noqday guri furan oo bilaakii ah, la wada maamulayo. Hadday tahay xildhibaan hadduu qayliyo Xamar uu ka qaylinayaa, wasiir hadduu hadlo Xamar uu ka hadlayaa. Magacaabistii barasaabka oo mar walbaba ka imaanayso oo aan bulshada aanay soo dooranaynin oo golihii deegaanka dadkeeduna aynan u diyaarsanayn ayaa waxay dhacday in maalin walba nala laayo oo dadka la gumaadayo, dhibaatadii ku dhacayso. Magaaladu way koraysaa markaa dhanka fiirso, horumaray sameynee, laakiin dhanka ammaankia waxaa moodaa iyo waxyaabihii hay-adihii amniga oo ay maaragtay sharcigii baarlamaankii ay intay ku mashquul lahaayeen mooshin iyo magaalada weji kale iyo hawshiina goboladii kalena la magacaabayo, goboladii kale ay dhismayaan, horumar la sameynayo, laakiin magaalo aan iskuul loo dhisaynin, waddo u dhismaynin, daqligeedii gobolka intuu soo baxo dowladda dhexe iyadu ay maamulayso, xataa 15-ka la siinayo oo sida maaragtay inuu gumeed loo maamulayo aanay ogolayn ayagiiba, haddana wasaaradda maaliyadda ay ku dhacaysa akoonkeeda, barasaabkii ama duqii magaaladii la rabay inuu wax walba xaliyo uu marti ka yahay 15-kii, xataa unan maaragtay akoonka dowladda hoose automatic aynu ugu dhacaynin. Anu marka waxaan u nisbaynayaa labada maamul ee hore ee dhacday oo ayagu laftirkooda daneynaya howlo kale ku mashquulsanaa. Waayo haddii guddoomiyaha gobolka la magacaabay maantay banaanbax weynaa dhacay, waxaa bilowday sidii duqan magaalada loo magacaabay inay shucuurta dadka ma waxbaa noo soo kordhay ma garanayo, si ay wax naga yihiin ma aqaano. Soo noolaasha hashi waa la qalay, neefkii waa la qaybsaday, saamigii gobolada la siiyey markay hartay lixna de gobollo kalea lagu xaalmarinayay. Marka anigu waxaan u nisbaynayaa ammaan darada magaalada Muqdisho never nabad ma noqon doonto in inta la isku qaldayo caasimadda iyo gobolka. Taas waxay sababaysaa banaankana lagu iibinayo hubka cirka cirtoogta la iibinayo, baabuurta qufulan ee hubka wada saaran ee maalintii magaalada gooshaysa habeenkiina guryaha aadaysa, ee qofka mas-uulka degmada uu degan yahay wax ka gala aynaba jirinoo gurigiisa markuu ku xaroodo hubkaas xaggee lala aadaa la isweydiinaynin. Magaalada waa open, dhaqaalaheedii, hantidii, muuqaalkii hadda waa la duminaya. Marka waa dib inay u noqoto oo magaalada dib loo celiyo ayaa laga shaqaynaya. Ani marka waxaan dhihi karaa gobolkan wuxuu la mid yahay gobolada Soomaaliya, waa hooyada gobolada. Cadaalad darada iyo awood qaybsiga ka socota caasimadda oo ay dowladda iyo deganaanshaha federaalka 275 xildhibaan oo daqliga ka imaanaya gobolka Banaadir, dekadii iyo hooyada qaraxa lagu dilayay cid ka hadlaysayna jirinin, iyadoo nadaafadii xaaqaysa markay dhimatay aan loo hadlaynin, ee markii sharcigii hay-adihii amniga laga hadlo, la dagaalanka argagixisada markii la yidhaha hala baasgareeyaba hoos la gelinayo, ee gudniinka fircooniga iyo tacadiyada iyo arrimo kale iyo batrool aan la gaarayn iyo wax la baasgaraynayo, waxyaabahaas aniga aadaan ula yaabanahay. Waxaana waajib marka shuruucdii baarlamaanka la dagaalanka argagixisada, hubkii iyo adduunyada ay ku iibsan lahaayeen hay-adihii amniga ayaa laga gacan mariyey oo halkan yaala.
Marka shuruucdii muhiimka ah baarlamaanku ma gudbinayaan.
Marka baakin ay ku jirtaa. Mar dhow oo hadda aan ka soo baxay gurigayga waxaan daawanayay xildhibaan Cabdibarro hadlaaya oo eedeynaya hay-adihii ammaanka oo doodaya. Bal waxaan la yaabay, waxaa dhimatay malaayiin, muxuu u hadli waayey Cabdibarre? Muxuu uga hadli waayey marka dadkan la xasuuqay oo nalagu sameeya baaba-a? Baarlamaanku ma waanay wakiil ka ahaynin hooyada Ka tagtay 12 jir ilmaha u weyn ee 2 jir u yaryahay ee qof baarlamaan uusan u hadlaynin, ee marka la yidhi hubka markii baarlamaanka airportka qaraxyadii wax walba ay dhaceen, waa nala baaraya, maaragtay, ma rajistiinkeena la samaynaya, ma annagaa nala kasuumada la iska siibaya, kabaha la iska bixinaya, ilkaha iyo afkaaga dhexdiisa ayaa laga baaraya hadday gaarto xaalad ammaan. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, maamuladii hore iyo dadkeeda meesha ay maanta taa la dhigay, aniga sidaan isle.
Aadaa mahadsantahay, Abukato Morocco. Saan la soconno, xagga sharciga marka la fiiriyo, gobolada dalka Soomaaliya 18 gobol waaye. Waxaan shaki ku jirin gobolka Banaadir inuu goboladaas la mid yahay. Maxaa hortaagan in xuquuqda gobolkan la fiiriyo marka aad daraasaad ku samaysay dastuurka waddanka uu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariye Cawil, waa mahadsan tahay sida ay, maxaa la yidhaha, Jawaahir Baarqab ay ugu mahad celisay una salaantay bahda telefishinka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo cumuuman inta adduunyada ka daawanaysa ayaana u salaamaya. Intaas markaan ka gudbo, su-aashaada waa su-aal aada u baaxad weyn. Waxaana filayaa inta hadda dhegeysatay wax weynba nooma reebin brogramka. Marka aad introductionka ku samaysay adaanba wax weyn noo reebin oo wixi jiray inta maqlaysana waa maqlaysay, waaba la sheegay inteeda badan, laakiin waxaan waa naashnaashaynaa bal wixii dastuurku ka qabo. Inta aanan wixii dastuurku ka qabo gelin, waxaa jira in erayada fadhi ku-dirirka lagu sameeyey ay iminka dastuurba noo noqdeen oo aan systemkii iyo behavekii iyo manhajiyadii amba methodologygii lagu yiqiin dastuur aan looga hadlin. Maxaa yeelay dastuurka, kelmadda dastuurka waa cahdi, waa ballan ama waa miithaaq. Sida ay u sheegeen nimankii dasaatiirta cusub soo dejiyey, sidii John Locke iyo Hobbes iyo Montesquieu u sheegeenna, social contract bay dhahaan ama caqdul ijtimaaci waxa la yidhaaho. Macnaha waxa weeye ballan ummadu ku ballantay, laguna qasban yahay maamul kastaoo yimaada iyo qof kasta oo qarankaas ku abtirsada inuu u hoggaansamo. Macnaheedu dad badanay isaga darsami doontaa diinta iyo asaga. Haddii dad ballamaan, waxay dhahaan shareecadu alcaqdu shareecatu almutacaaqidiin, yacni ballan haddii la galo oo heshiis la galo, iyada ayaa shareeco waxay u yihiin dadka ku ballamay, lagama bixi karo. Saas awgeed waxaad arkaysiin dastuur markii la dejinayo, constituency assembly wax la yidhaha ama jamciya ta'siisiya la yidhaha ama golaha asaaska la yidhaha ayaa la keenaa. Ujeeddadu waxay tahay ummaddaasi inay horta dhidibada u aasto xeerar waddanku ku soco doono, dadkoo dhan u hoggaansamaan. Taas ayayna ahayd, walow habka lagu soo doortay iyo habka lagu keenay aanay sax ahayn, 800kii iyo dheeraadkii la isugu keena Muqdisho ee dastuurkan lagu ansixiyey. Si kastaba ha dhacdo, dastuurka ceebo badan waa laga sheegay, laakiin maantay maqaamkayni ma aha. Waxay tahay maqaamkaynu inaan gobolka Banaadir iyo caasimadda erayada isku darsamay inaan wax ka kala sheegno. Kelmad waxaa la sameeyey qaarka afafka qalaad ku hadlaana ay dhahaan status, qolooyinka af Soomaaliga ere Carabi ka yimid isticmaalo la yidhaha maqaamka Muqdisho. Waa maxay kelmaddan caasimadda iyo maqaamka Muqdisho? Maxaa loola jeedaa? Maqaam waxaa loola jeedaa waddankan aan ku noolnahay waxaa jira meelo badan oo magacyo title la yidhaha la siiyey oo maqaam ah, sidii Canary Wharf oo kale iyo dhulkan Angel iyo kale, city wax la yidhaha loo bixiyaa. Eraygu waxa weeye derajad la siinaayo gobol ama degmad ama qayb ka mid ah dhulka. Laakiin marka capitalka la yidhaaho, waxay magaca ku heshay iyadu xafiisyadii dowladda ku yaala. Macnaheedu ma keento xuquuq dad ka wada dhexaysa, ummaddaa wada leh. Territorial, maaragtay, wax la yidhaaho erey ayaamihii hore socdo jiro la yidhaaho waa xuduud dowladeedka, yacni meel ka caagan in dad gooniyu xuquuq ku samaystaan, oo macnaheedu tahay waa meel dowladda dhexe ay maamusho, sida tusaale ahaan Addis Ababa oo kale iyo George, waxaa la yidhaho Washington DC oo kale, hababka loo maamulo oo kale. Marka waxaa isku darsamay oo fadhi kudirirka soo dhex baxay erayo, waxay noqdeen marka ereyadii qawaaniin iyo sharciyo, xataa kuwa baarlamanku ay ku hadaaqaan, ay ku hadlaan. Waxaa la yaab leh marka In xataa dadkii aqoonta lahaa ee ereyadii ku kadsoomaan. Maxaa yeelay maqaamka Muqdisho haddii la yidhaaho oo caasimad ahaan looga hadlo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay tala ku leedahay meeshu caasimad ma noqonaysaa mase ma noqonayso, iyo caasimadaasu habkeebay u taallaa. Taas macnaheedu maahan inay gobolka ku darsanto. Waxaa daliil u ah qodobka 9aad ee dastuurkan, wuxuu ka hadlay Muqdisho iyo caasimad. Qodobka 72aadna wuxuu ka hadlay gobollo 18 ah. Haddii 18 la yiri, intuu gobolka Banaadir sow kuma jiro? Xaggaas gobol ahaan ku jira, laakiin caasimaddu waxay ku jirtaa qodobkan keligiis ah oo laga hadlayo maqaamka. Waxaa kaloo la yaable iyaduna oo dastuurku sheegayaa in dib u eegidda dastuurka maqaamka looga hadli doono. Dib u dee macnaheeda waxaa weye yaanba lugaha la iskaga dhegan yahayba. Haddii maqaamkii Muqdisho lagu xiro gobolkii, dib u eegistina ay ku xiran tahay amendmentiga iyo cusboonaysiinta dastuurka ee ku xiran referendumka, macnaheedu waxay tahay yaanba gobolkan la taabanin. Gobolkan wuu harayaa. Sideed wuxuu sheegayaa qodobka 48aad asaguna goboladu in ay xaq u leeyihiin inay ciday rabaa gobolkay rabaan ku biiraan, hal gobolna aanu dowlad goboleed noqon karin. Waxaa marka halka ka yimid isku dar ujeeddo laga leeyahay oo marin habaabin ah oo gobolka iyo degaankiisii iyo bay-adihiisii iyo maaragta dadkii ku dhaqnaay lagu maran habaabiyey. Waxay marka u baahan tahay in arrintaas ay u istaagaan indheer garadka, odayaasha, waxgaradka ka soo jeeda gobolka. Eragan la yidhaaho, waxyaabaha aan rabo inaan maanta taabto waxaa ka mid ah lama kala leh. That's okay, lama kala leh gobolka see loo kala leeyahay? Waa Soomaaliyaan wada nahay. Gaalkacyo lama kala leh, maxaa la yidhaha, Baydhabo lama kala leh. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maa iska leh, gobolladoo dhan bay iska leedahay ummaddu. Laakiin waxaa laga hadlayaa xuquuq siyaasadeed ee degaan iyo maamul baa laga hadlayaa. Gobolka qofkii degan, ciddii degani waxay xaq u leedahay inay wax doorato lana soo doorto. Laakiin xaaladda lagu jiro oon hadda ka bixi la'nahoo la yidhaha 4.5 oo loo yani loo diyaar garoobaya in laga baxo, waxay ku xiran tahay gobollada kale ayay la mid tahay. Waxay u baahan tahay marka systemka gobolladu ay ku socdaan in lagu socodsiiyo. Midda labaad, haddii aan nidhi caqdul ijtimaaci amba maxaa la yidhaha social contract aan nidhi dastuurkii, ma in qoob qaybna loo jebiyo oy nidaamka iyo systemka ay maaragtay ay ka boodo, qaybna loo lagu qabto la yidhaaho adigu iska suga? Anugu marka waxaan u fasirta arrintaas in ay dhammaanteed isugu imaanayso dhaqaalaha gobolka Banaadir dowladda dhexe inay shaki ka qabto haddii maamul loo sameeyo in dhaqaalahaanu aan meel lagu arki doonin, noocaana lagu arki doonin. Waxaanse diyaar u nahay haddaan nahay dadka ka soo jeeda dowladda xataa compromise inaan la galno inta gobolku ou maxaa la yidhaha gobollada kale ay dhismayaan, in compromise laga galo. Ha naga dayso laadka iyo haraatida iyo xarigga iyo lugaha nooga hayso, ha sii dayso dadka xuquuqda dastuuriga oo loo wada siman yahay, ha u dayso dastuurka yaan la jibinin, ha loo ogolaado inay wax dhistaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana gobolka haddii la yiri gobol keligii istaagi ma karo, dowladdina ay weli dastuurka rabto inay ilaaliso, kuwii kalena laga jarjaray, xaggee loo wado? Macirkaa lala aadi rabaa gobolkan? Macnaheedu waxaan urinaynaa annagu ama anugu aan intellectual ahaan aan dhidhiminaya in gobolkan dib loo dhigo oo la yidhaaho marka dambe dowladda dhexaa maamulaysa. Anugu saasaan dareemaya. Aad u mahadsan tahay, inta kale waa kusoo noqon doonaa.
Jawaahir, saa la soconno xagga sharciga Morocco nagala hadlay arrinta nabadgelyada. Maalmihii ugu dambeeyey qaraxyaa jiray. Dabcan dhibaatooyinka nabadgelyo daradana dadka shacbiga ah oo Soomaalida waxaa mar walba la sheegaa inay qayb ka yihiin. Tusaale ahaan, waxaa hadda ka hadlaya Morocco, dadka Banaadir jooga ama dhulka lihi ama dhulka degani war kama hayaan. Maxaa yeeley inta badani qof walbaba nabadiisa cid ka shaqeysaa ma jirto, dhaqaalihiisa cid ka shaqeysaa male. Adduunka waxaan la soconaa jaaliyadaha dibadda ku nool, gobolada ay dadka ka soo jeedaan, gobol walbaba xafladihiisa. Hadda magaalada Muqdisho marka gobernatooruhu gobolka yimaada, xaflada la dhigtahay, dad Banaadir u ololeeya ama u shaqeeya ama danahooda ka shaqeeya ma jirto.
Xamar markaan tagnana waa la soconnaa dadka Banaadir degan inaanay war ka hayninba meesha ay joogaan iyo xaaladooda sideeta. Ma la dhihi karaa dadka oo xun awgeed ayaa sabab u ah Banaadir inay sidaa noqoto?
Waa sax. Sababta oo ah Soomaalida waxay tiraahdaa aqli waa kee, aqliga waa mid ka shaqeeya. Magaalada Muqdisho sida hadda abukaataha u dhigay amase hadalka wasiirka warfaafinta markaan dhegeysanaya, wuxuu yidhi labada talis ee fadhigoodu yahay, macnaha miniska taliska taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir ee qeybta guud ee gobolka. Xilligii dowladda dhexe gobolka Banaadir ay hoos imaanayeen awood ahaan. Marka cabsida welwelka iyo laga qabo dadkan, laakiin dadkuna ay yihiin dad ehlu qabuur inay yihiin baan u malaynayo oo ayaguba iska hurdaayo, ayay baarlamaankan iyo xukuumaddan iyo madaxdan qarankaba cabsi waxay uga jiraan hadday dadkan soo kacaan oo ay dareemaan waxay leeyihiin ayaa baqdin waxaa jirta marka kalsooni daro. Laakiin waxaan dhihi karaa marka meel kale loo fiiriyo waa dad Soomaali, soomaalinimada, isjacaylka, calanka buluuga meel uu karaamo ku suran yahay gobolka Banaadir ka jirta meel ummadda. Marka waa wada leenahay. Aniga maalin walba inaan ku sido ma wada lahaanayno. Aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, Boosaaso ma aadayo, Jubbaland uma socdo, Baydhabo ma rabo, Jowhar uma jeedo, Marka iyo Afgooye, Balcad oo ii dhow ma aadayo, laanna xaquuq inaanu kulahayn aan aaminsana. Maxaa sababay marka in dadka Soomaalida ay caasimadda ku dhaqan Muqdisho marka la dhaho ma buluuga, ma cadaana, ma jaala, ma gariina, ma aqaana kalaradeeda, ma ingiriisa, ma Carabiya looga hadlaa magaaladan? Magaca Muqdisho waa erey. Haddaan wada leenahay Muqdisho, maa loo wada dhinto? Maalin walba qarax halkaanu ka dhacayaa. Jowhar iyo Balcad ma jiro, Kismaayo qarax ma jiro, Baydhabaa maalindooda waxyar ka dhaceen. Waxaan isle waxay isleeyihin maybe cadaaladii iyo gobolka iyo se dadkan hadda soo kacay. Waxaan u malaynaa awrkacsi camal ayay u samaynayaan maahane ma aha siyaasadda qaraxa meesha ka socdo. Waa siyaasad anigu waxaan dhihi karaa ee Al-Shabaab iyo argagixiso. Aniga magaalada Muqdisho waa ku socdaa, gaariyaan ku wataa, baabuur qufulan layguma ilaaliyo. Haddana nabaddarada waa laga shaqaynayaa, sababtoo waxaa la rabaa sidii gooryaanka jaardalaan biyada ahaa ayaa dadkan la rabaa inaanay soo noolaanin oo dareenkoodu uuna soo noqonin. Sababtoo maanta waxaan maqlayay daqliga gobolka Banaadir waxaa la wada hoos keenay labadii taliya guddoomiyihii, 10na waa loogu daray, waa 25%. Gobolka risooska gobolka Banaadir ee labadii baalood laga rifay ee Jowhar la raacsiiyey, maxaan ku dhahaa, Hiiraan lagu daraayo, maxaan ku dhahaa, Shabeellada Hoosena loo aroosiiyey Koonfur Galbeed atihin lagu yiri. Annaga webina ma qabno, waxba kalena ma qabno. Gobolka Banaadir, risooska gobolka Banaadir waxaa ah dhalinyarada iyo haweenka gobolka Banaadir. Kumanaan ammaan ka sugi kara oo aan ciidan qori qaata loo baahnayn. Hooyada jaadka gadaysa, midda dhulka xaaqaysa, midda guriga joogto ayadaa ammaankeeda suganaysa. Laakiin markay inta halkaasaa gobolka lagu dhegan yahay, dekadii daqligii gobolka Banaadir waxaa la rabaa wasaaradda maaliyadda inay maamusho. Waxaad arkaysaa wadadii uu maraya tirismitaalo keen wasaaradda maaliyadda. Baydhabo ma ka qaadaan? Jowhar ma laga qaadaa? Boosaaso maxaa ka yimaado? Horta federaalkani ma culaysuu ku hayahay dadka magaaladan ku dhaqan mase caqabadu nagu yahay? Annaga federaalka goormuu hirgelayaa? Maxaa dana dan nooguma jirto. Ammaanka magaalada Muqdisho ma imaanayso, ammaanna lama heli doono ilaa ammaanka gobolka Banaadir 100% lacagta gobolka haddaan loo dhaafin, calalqal 75 waa in la siiyo. Waayo dadkan waxay ku shaqeynaa la rabaa. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir aan ahay, bajad iyo miisaaniyadna layma siiyo. Kumanaan haweenana waan xukumaa, 24-ka saacna way dhimanayaan. Inta qarax ku dhacday ee meel oo qarax ka dhaco aanay gabar Soomaaliyeed oo dhulka xaqaysa ku dhimana ma jirto. Marka ma waxaa la rabaa gabadha wasiirka ka ahee gobolkeedu u dhismaaya ama gabadha xildhibaanada ee rabta inay casiirka ku dhuuqdo Xamar dhexdiisa, midda yaanyada goobaynaysana qarax uu ku dhimanayo, casarkana ay rabta inay nabadda xaaqdo, dabadeedna ay tiraa dowladdan wada leenahay caasimadda waa la kala leeyahay. Dadka waxba isuguma darna. Laakiin waxaan rabaa amnigu wuxuu ku imaanayaa, ammaanka gobolka Banaadir wuxuu ku imaanayaa dhaqaalaha gobolka Banaadir 75 ilaa loo saxiixo inaanu dadkooda say fadhiga uga kaceen aynan u seexanin. Duqa magaaladana waxaan ka codsanaynaa labada talis ee lahoos keenay haddii lagu kaba dhalinyarada iyo haweenka gobolka Banaadir ee loo helo dakhligaas, annaga 10na ma deeqayso, yaa waxba iyadoo nala siinay u dhigantaa. Marka amnigana waxaan hubaa wasaaradda amniga qaranka 1000 ciidan haddii la keena degmada Boondheere Oo aanay gabadhu la shaqaynin, amni lama helayo.
Aada umahadsantaha, Jawaar. Waa kugu soo noqonaya Morocco. Aragtida ku saabsan, waxaa nala jooga dad qorayaala iyo dad ciidamada ka tirsanaa oo iyaguna wax ka yaqaana. Xildhibaan, saan la soconno oo la socotid, dalka wuxuu leeyahay ciidamo aada u fara badan: ciidamada militariga, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka asluubta. Dhammaan ciidamadaasoo dhan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Gobolada kale ciidamada ka shaqeeya ciidamo gobolada kale leeyihiin oo ayaga samaystay. Waxaan kaloo la soconnaa, marka ammaanka laga hadlo, xilliyadii ugu dambeeyay ammaanka waa soo hagaagaya. Haddana waxaan la soconnaa baarlamaanka Soomaaliya in uu question garaynayo ammaanka gobolka Banaadir iyo qaraxyada dhacay. Waxaan kaloo ognahay, sida hadda Jawaahirba sheegaysay, in shuruucdii amniga wax looga qaban lahaa baarlamaanku aanu uu hortaagan yahay oo aanu ansixin, sida sharciga loogu talagalay argagixisada wax lagaga qabto, taasoo sal u ah wax walboo la qaban lahaa, haddii hub lasoo iibsan lahaa, haddii kaamerooyinka CCTV-ga ah ee wax sawira dibadda laga soo iibsan lahaa, dhammaantood iyadoon sharcigaas la ansixinin inaanay suuragal ahayn wax la qaban karaa aanay jirin. Mar haddii baarlamaanka Soomaaliya aanu sharcigii ansixinin, haddana ammaankii la question garaynayo oo suuragal ay tahay mararka qaarkood in qalalaasaha baarlamaanka dhexdiisa ka yimaada iyo talisyada iyo wasaaradda amniga ishaysashadooda inay dib u rigdo ammaankii, arrintaas maxay kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inaan aniga oo ka faa'iideysanaya munaasabadan qiimaha badan ee caawa telefishinka Universal TV iyo barnaamij soo saaraha Doodwadaag Cawil Daahir Salaad uuna siiyey, inaan magaca guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed tacsi u diro qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee maxaysatada kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya weeraradii ay ku laayeen. Waxaan jecelahay marka hore, anigoo tix raacaya qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii golihii sare ee kacaanka, soona baxay 2dii bishii Febraayo 1980-kii, wuxuu awood buuxda siinayey taliska ama maamulka gobolka Banaadir. Waxaan jecelahay inaan arinta laba u kala qaado. Waxaan jecelahay dadka Banaadir marka hore inaan la hadlo oo idhaahdo, nin adeerkaya ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Sadkiisiyaa la saarsadee haddaad su-aashu xogsuga." Waa nasiib darro shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, usoo hoyatay in ay madashii wax lagu qaybsanayay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka waayaan xuquuqdii ay lahaayeen. Waxay dadku in badan ku celcelinayaan tirada dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay ay soo saartay waxaa lagu sheegay 3.5 milyan oo qof inay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waa ka xumahay, waa ka tacsiyadaynaya, waxaan ku biiranayaa inta la gubanaysa mar haddii xuquuqdii ay lahaayeen qaranka Soomaaliyeed ay ku waayeen. Arrinta ku saabsan maamulada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay heleen dad u dooda, waxay ku jirtay doodii halkan ka socotay. Waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, doraad iyo shalay meeshi laga guuray ayaad beriga joogtaan. Inaad maanta xuquuqdiinii dadka weydiisanaysaan waa nasiib darro. Waxaan usoo gudbayaa arrinta ku saabsan ammaanka. Waxaan jecelahay hadday dadka intiisa badan isdhihi jireen xildhibaan waxbuu tabanayaa ama ka tabanayaa xukuumadda ka jirta Soomaaliya, caawa tabasha waa dhammaatay. Waxaan jecelahay bal inay xalka ila wadaagaan. Waxaanan u kala qaaday qodobada soo socda. Waxaan jecelahay ammaanka magaalada Muqdisho in lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir, waxba kama qabo. Waxay caddaynaysaa guuldarrada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxaan tilmaamayaa dhowr qodob oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee ammaanka magaalada Muqdisho loo sugi karo. Waa in taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir, waa in taliska qeybta NISA ama nabad sugidda gobolka Banaadir, xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka oo aan hadda jirin iyo maxkamadda gobolka la hoosgeeyaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinaca kale, miisaaniyadda waxaa ka warantay Jawaahir, waxay tiri 100% ama 75. Waxaan ku raacsanahay dhammaan dhaqaalaha kasoo gala dhulka Soomaalidu ay degto. Dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu maamulaa dhaqaalaha kasoo gala dekeda iyo airportka magaalada Muqdisho. Dekadaha magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo wax dhaqaalihii kama soo galan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Suurtagalna ma noqonayso in arintaas iyada ahi guul shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Banaadir ay gaarsiiso. Muxuu ahaa dhinaca miisaaniyadda waa ka hadlay. Waxaan jecelahay, waxaa iyadna muhiim ah in madaxda afarta qaybood ee talisyada la hoos keenayo gobolka Banaadir in dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan jecelahay in xilalka loo dhiibo madax kasban karta kalsoonida iyo taageerada shacbiga Soomaaliyeed. Arrinta koowaad halkaasaan kaga haraya.
Aadaa umahadsantaa. Waxaan siinaa Coronel, Gaashaanle, waxa weeye waa la socotaa ciidamada Soomaaliya marxaladaha kala duwanaa ay soo mareen. Haddana waxaad moodaa in ciidankii oo fara badan oo boliis leh oo military leh oo nabad sugid leh iyagoo jooga, haddana waxqabadka hadda socdaa inay nabad sugidda kaliya ku kooban tahay oo aanay boliisku shaqaynaynin, militarigu shaqaynaynin, asluubta shaqaynaynin, nabad sugiddina aada u malayso in eedahoo dhan ay iyada dusha ka saaran yihiin. Haye Gaashaanle.
Horta dhammaan bahda saxaafadda, Awil Daahir, Jawaahir Baarqab, Morocco iyo inta kaleo dhan oo waxgarad loo suldaanka iyo ummadaas oo dhan iyo gabdhaha wanaagsan oo kasoo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta caawa anigu meeshaan inaan imaado ma ahayn, xaqba ma ahayn, sababta waxaan raadinayay farxad baa ii siyaado, dad badan oo garanayaa baan ujeeda. Waaba yaabana hadda caawa, waa yaabana. Waxaan ku yaabanahay sida loo tooganahayo meesha dhibaatadu ka jidho. Meesha la yidhaha Muqdisho waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dagaalkii kadib niman raba inaysan xagga iyo xagga aadin. Waxaa u saaciday dadkii ku dhashay iyo dadkii deganaa oo aan garan habeenkiina casheeya, maalintiina seexda, aan garan waxaa ku soo duulay. Waxay u baahan yihiin dhar bay gashanayaan, cunay cunahayaan, waa seexanayaan, bulundiyooda cunahayaan, aakhira iyo adduun midna ma jiraan. Waa dadka meesha degan. Waxaa saas u leeyahay, waxaan xaq ahayn in la yidhaahdo dowlad dhan dekedda Muqdisho waa laga marsuufo iyo airboortka Muqdisho dowladdan. Bal ninkii laga soo doortay oo baarlamaanka ka yimid oo Kismaayo laga soo doortay oo dekadiisii furan tahay oo aan lacag looga keenayn, ninkii Boosaaso ka yimid oo dekeda lahaa oo aan lacag looga keenayn, kii Berbere ka yimid oo aan lacag looga keenayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii dhintana Allah u naxariisto, wixii laga dagaalamana oo rag ka dagaalamay oo god u galeenna qalad bay ahayd, sababtoo midii hore midka xun baa la gala. Bal nin dagaalamahaya oo ka dagaalamaya habeenkiina dhalinyaro diraya, maalintiina barlamaan ka dagaalamaya ayaa dekadii laga marsuufaya. Dadkii u dhashay oo deganaa Baraandirna ma garanayaan walaal buu yahay oo anigu haddaan war ninkan waa cadowgiina anay la diriraya. Midda kale waxa weeye meesha tan ilaa dowladda dakliga Xamar loo gacanta loo geliyo dadka waddanka u dhashay ee uu xukumo maayarka magaaladu ama duqa magaaladu, nabadi ka dhici mayso. Sababtoo bini aadamku wuxuu ku shaqeeyaa dhaqaalo. Dhaqaalihii baa laga xayiray, askartii baa laga xayiray, dhalinyaradii baa laga xayiray, niman meel ku xaraysan oo yiri wax walba la baaskarayn maayo ayaa loo dhiibay. Dhibaatada jidho oo dhan beecmushirka iyo odayaasha gabdhaha maaha, inta kalaa iskale oo u dhalatay meesha ama degan. Nin islaameed yaan la maagin. Ninku waa nin kula diriraya, waa nin dagaal u yimid. Kii dagaalka u yimid oo aniga caafi oo daawee ma dhacayso. Kii dhulkiisa xafidan lahaa, kii xaquuqdiisa u doodi lahaa, kii oo hadli lahaa, kii oran lahaa tani ima anfacdo, ay balaaya hadishee isagaaba isdilay, soo hadliba maayo. Waxaa kaloo soo haray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir anigu gobol ma aqaan Banaadir. War Banaadir ma markuu la mid yahay? Ma Jawaar buu la mid yahay? Ma Garow buu la mid yahay? Ma Laascaanuu la mid yahay? Balaayaatan laslawaya 18 gobol. Xamar 18 gobol buu ka mid yahay. Ma Laascaaniya isaga masawa? Isaga Garow masawa? Asaga iyo meesha marka ma isku mid ba? Xamar maaha, 18 gobol kuma jidho. Ayadaa shan gobol keligeeda. Gobol wuxuu leeyahay afar degmo, 18 degmay leedahay. Wuxuu u qaybiya marka waxaad u qaybisaan inta degmo hoos timaada u qaybiya. Markaad leedihiin meel geel daaqo oo tuulo markaasaan shan qof ku degan degmo looga dhigay, Xamar baa la sinan. Waa daciifnimo labaad oo dadka u dhashay. Hadda dadkii u dhashay haddii Ilaahay saas ka dhigay, yaan waqti inkaga lumin. Inta yaroo wax garanaysay dhulkiina jooga, gaaladiina la shaqaysta, dadkaasna Ilaahay loo daaya Xamar. Meesha Cabdi Barre ka hadlaayo, Odagii lalahaa Maxamed hebel baa la yidhaha, Maxamed Cabdi Yuusuf, uu yiri dirira oo ma Boosaaso ka soo diriro hadduu ciidan leeyahay, gaaladan la wada dirirnay. Markuu leeyahay Xamaray kac waa hala laayo, awal baa Hawiye far loogu taagnaa oo caalamka dhami yiri. Aniga waxa weeye hadalkayga waa cadiya, la baqi maayo magaca, sababtoo waxaa ku hadla madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal, weligayna lama cabsan. Waxaan leeyahay dadka Muqdishow, balaayahan ku habsatee, balaayada iska qaada. Idinkaa isdilaya, idinkaa guryaha ku qarinaya, idinkaa nin idin dilaya walaal ka dhiganaya. Hurdada Ilaahay idinku salladay oo ummadda kale ay ka kacday, iska ka kaca hurdada.
Aadaa umahadsanta, Gaashaan. Sidaan la soconno, dabcan mararka qaarkood dadka siyaasiyiinta ahi ama dadka shacbiga markay dhibaatadu ku badato, si qaar badana xamaasadoodu kacdaa. Marka ereyada qaarkood waa ka cudur daaranaynaa. Saan la soconno, dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, meelo badan oo Soomaaliya ka jira, lakiin arrinta amniga dad badana hadal haya, mushkiladeeduna ay taagan tahay. Saan la soconnana, hadda baarlamaanka Soomaaliya waxaa maalmahay ugu dambeeyey la wadaa in taliyaasha iyo wasaaradda amnigu ay hor yimaadaan, taasoo loo sababeynaya inay ammaanka ka qayb qaadan waayeen. Duruufaha hadda jira marka la qiimeeyo, Soomaaliya marxalad hadda la isqabqabsado lama joogo, maxaa yeelay waktigii waa gabaabsi. Waxaa Soomaaliya ay ku jirtaa marxaladihii doorashooyinka. Waxaa dhici karta isqabqabsiyada socda inay sababi karaan in marxaladii meeshii loo socda la gaari waayo. Tusaale ahaan, bisha Agost waxaa loo mudaysan yahay doorashooyin waddanka ay ka dhacaan oo doorashooyinkaasi ay noqdaan isbedele inay waddanka dhacaan, laakiin hadda waxaa socda ammaan darrada in lagu darsan doono qalalaasa siyaasadeed ayaa soo socda. Adiga mar dhawaad Xamar ka timid, dabcan waa la socotaa dhibaatooyinka hadda taagan. Ma isleedahay xal waa loo heli karaa?
Horta waxaa nasiib darro ah, baarlamaanku wuxuu moodaa waa socon weyney aan orodno qaabkeeduu leeyahay, sababta oo ah amnigan ay wasiirka amniga iyo taliyaasha ay ku dhegan yihiin dalkaba intaasaa ka shaqaysa. Bisareexa markaan u hadalno, khaasatan hay-adda nabad sugidda, waaba ciidamada iyo taliska keliya oo aan dhihi karo ama wasaaradaha marka loo fiiriyo, 26 wasaaradood oo magacuyaal oo bajad iyo miisaaniyado lagu bixiyo oonan garanayn cid u shaqayso iyo meel laga shaqo tago ayna jirin, oo laga yaabo wasaaradaha qaarkood waaga markuu bariyo wasiirku aanaba tegayn hadduu doono, iyo baarlamaan 5 saac markay ayagu ay shaqada aadayaan ayagoo iska soo labistayo, xaloo dhan iska hurdaayayo, wiil yar qoraxda u taagan yahayo, hooyo dhasho u dhimanayo. I believe, ani waxaan aaminsanahay mistake ugu weyn waxaa waaye cadaalad darro. Hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada markaan isku daray, wasaaradda amniga qarankaba, waa sida biyaha iyo korontada u shaqeeyaan. 24-ka saac iyagaa shaqeynayo. Hoteelada, baararka iyo dadka ganacsatada iskale oo qaarkood laga yaabo inaanayba canshuur bixinin ayaa maalin qarax dhaco oo ayna hay-adda nabad sugidda rag kaga dhiman ma jirto, amase booliskuba uu ku dhimanin. Laakiin waxaa la yaab eh bishii Maarsa anagoo ku jirna oo Agosto madashu ay tahay, qaraxyada iyo dhib ka socdo. Anu waxaan dhihi karaa waa siyaasad ayaa daba taale. Shabaab goortii la cunay ama la eriyey ama aan dhahna waa haraadigii haweenka Soomaaliyeed, haddaba ma ahayn. Haweenka gobolka Banaadir ku filan amniga magaaladaas, annagaa sugi karna, iska daacid kale. Marka hay-addii shaqaynaysay haddii la yidhaahdo taliyaasha hala waco, hadda baarlamaankii waraabow hee uu yiri moogta Hargeysa aantay. Marka haddayba kuwaas ay yidhaahdaan hala bedelo, miniskeeda waa magaalada ha lagu kala dareero macnaheeda. Wasaaradda amniga qaranka, afarta taliye, nabad sugidda, asluubta, booliska, afarta ciidanba way shaqeeyaan. Anigu si gaaran ula shaqeeya, habeen iyo maalinan ka warqabaa. Saasuu u taagan yahay, guriga uu degan yahay waa kilo, gaajo ku nool yahay. 3000 mushaarkiisa waa xildhibaanku. Laba askari waa loogu daray oo ilaalinaysa oo hubaysanoo bastoolada loo siiyey, oo kiiba $200 qaadanaya. In askariga Soomaaliyeed $100 qaadanayay, hay-adihii maaragtay hagaayay oo adduunku cadaadinayo, in baarlamaanku cadaadis ay bilaabaan. Horta waqti mooshin keenid iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, magaalada Muqdisho waa lagu wada nool yahay, dadkeedu waa la qadiyey, dhib badan wuu jiraa. Haddana soomaalinimadii, ixtiraamka iyo ciziga soomaalinimada loo hayo, haddii la yidhaahdo afarta taliye iyo wasaaradda amniga xilkaa laga qaado, hadda ayagana way iska tagayaan, sababtoo eh waa dowladda ha lagu kala tagay. Sayla taaniga waa wasaaradda keliya amniga qaranka, waa iyada midda shaqaynayso. Ciidamadu bannaankay taagan yihiin.
Baarlamaanka marka awrkacsi ma jiro, waqti waa dhammaaday. Agosto waxaa ka dhiman muddo yaroo gaaban, waqti ay mooshin keenaan iyo meel kaloo wax laga goobana meeshaan ma jiraan. Waxaan dhihi lahaa guryihiina deganaada, hoteelka waxaa kugu ilaalinaya waa askari, kan gaariga kugu wadana waa askari, ayaga ixtiraam oo waxay ku nool yihiin ogaada.
Aada umahadsantahay, Jawaahir. Dabcan Maryan Jacayl waxay ka mid tahay suugaanyahanada Soomaliya. Dhawaana adiguna Xamar akad waa ku siin doonaa. Arrimaha hadda jira marka la fiiriyo, haddii baarlamaan iyo dowladba isqabsadaan, dabcan accountabilityga waxaa iskale shacbiga. Mar haddii gabagabo xilligii uu marayo, qalalaasihii ammaan daraduna uu jiro, qalaaso siyaasadeed lagu darsado, Soomaalida gobolka Banaadir ku nool waa adkaanaysaa in xaaladooda ay sii socoto. Shacbiga Soomaaliyeed maxaa la gudboona haddii baarlamaankii Soomaaliyeed marxaladiisu sidaa tahay, ammaan daradiina dhinaca ay ka taagan tahay, dowladdiina ay ka taagan tahay positionka aan aragnay? Maxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed mare?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaanta dadka horaan la qabaa. Shacabka Soomaaliyeed, especially midkaan caawa ka hadlayn oo ah shacabka reer Muqdisho, waxaa la gudboon qof waliba gurigiisa isagaa nadiifsado, qof walibana shaqadiisa isagay u taallaa. Dad Xamar waxaa jooga intay dalkooda nadiif u yahay kana aanan shaqo ku lahayn. Aniga Xamar waxaan moogaa 4 maalmood. Xamar afartiisa dhinacna meel aanan tegin ma jirto. Afgooyaan kusoo qaday oo la iga casuumay, suuqa xoolahaan tegay, Gubta iyo Daynilaan tegay, waxaan tegay Jasiiraan tegay. Meel aanan Xamar ka tegin ma jirto. Alxamdulilaahi, wax badan baa isbedelay, wax badan bay soo ladnaatay. Bahalkan hadda socdo oo ah qaraxa iyo miinada unbaa hadda ugu daran. Arrinkaasaa socdo. Arrinkaasna waxaan isleeyahay waa barnaamij qorshaysan oo lagu talagalay, oo marka in yar la joogaba la leeyahay yaysan degin, yaysan degin, waa ayaantan way degi rabtaaye soo qabta in la leeyahay aad u malaysaa. Marka ani hadda qaraxyadii waaweynaad oo lagu dhammaaday way iga dambeeyeen, balse ayaamihii aan jooga waxaan dareemayay ammaan fiican oo ay ka shaqaynayaan ciidamada, hadday yihiin NISO, hadday yihiin serjito, hadday yihiin booliis, hadday yihiin mid waliba derbi walba taagan ee dadka u taagan ee weliba asluubaysan. Ciidan weliba aanan baryo horon tagtegi jiray ka bedel isbedel xoog leh oo aad u malaysa askariga xitaa inuu tababar gadaal ka qaatayo, dadkii xushmad uu ahaayo, maama ku leeyahayo, dadkii xitaa si qaabaysan inuu u baaro uu rabo. Alxamdulillah, wax badan waxaan leeyahay. Marka shacabka reer Muqdisho, Muqdisho dadkeeda waxaan leeyahay, marka hore waxaan leeyahay Muqdisho mugweyney, maamadii dadkaa tahay, maskaxdii dalkaa tahay, makaan quruxsan baa tahay, meel lagu nastaa tahay, madficiyo colaadaha manaxaanka cadowgiiyo mugdi ee bakaa dhowr. Mugdiga ku habsaday ee markii xoogaa la joogaba kusoo noqonayo, waxaan leeyahay manaxaanka cadowgiyo mugdi ee bakaa dhowr. Shacabka reer Muqdisho, war qof waliba isaga ayaa dalkiisa ammaankeeda sugi karo. Xamar ammaankiisa waxaa sugi kara, siday abaayo u sheegtay, 17-ka degmo haweenkeeda ee mushaar loo qoro oo la yidhaha mid waliboy, qof walbow samo ka tali, serjit iyo boliis noqo, dhinacaaga ka sameeya la yidhaha. Qofka waa inuu isaga serjit iyo boliis noqdo. Haddii la yidhaha nin barlamaan joogaan ka sugaynaa dood, haddii la yidhaha nin isagaba qunfulan dowlad, hal qof oo dowlad ani sooma arka, hal nin oo barlamaanan Xamar intaan joogo la kulmay, hal qof oo kaloo la arki karo ama lala kulmi karo ama wax loo sheegi karo, ama xitaa waxaan damca xitaa amniga naftirkiisa inaan kuur galo, inaan aniga maaragta keligay iswado, inaan indhasharar anoo wato dadka fiiriyo, inaan askariga qaabka wax u baara ogaado, inay wadooyinka sa yihiin aan ogaado, inaan burburka dalka ka jiro ogaado. Kuurgal caadiga aan u socday. Hal qof oo dhihi karta warnaanta waxaanaa qaldan ee dowlad ka mid ah, indhahaaga hadday wax kasta dhacaan masaariis, isagayaa qunfulan, isagayaa askari ku wareegsan tahay, isagayaa haddana dalka amnigeeda. Marka dadka reer Muqdisho waxaan kula talin lahaa hurdada ka kaca, dalkiina idinka badbaadsada. Gabar waliboy, wiil waliboy, dalka waa loo soo duulay, adduunyada usoo duushay, cid waliba usoo duushay, waxaana loogu talagalay in la baabiyo uusan Xamar degin. Innaga marka waxay inoo taallaa, annagaa qaban karne, haddaan gabarnahay iyo haddaan wiil yarnahay iyo haddaan odaynahay, inta bahasha hoos loo dhugto oo maskaxda maqan maqnaanshaheeda la joojiyo, oo ninka aan kula lahayn ee aanan ka naxaynin ee waxa dhanba aysan dhib ku haynin laga tashto. Reer Muqdishow, amnigiina idinka ayaa sugan kartiin, sugta. Siday Jawaahir sheegtay, Maanta alxamdulilah waxaan aragnaba, waxaan aniga hadda kasoo tegay ayadoo aysanba hay-addii nabadgelyadii iyo gubernatoriba aysan isla shaqeyn, shaqaba isku lahayn. Isagana umalaysa min canshuurta loogu talagalba minishiibiya keliya inuu ka shaqeeyo, ninka amnigana isagana uu howlo kalantoodba ay warba iska haynin. Maanta alxamdulilah waxaan leeyahay afarta hay-adood oo amniga intaba ha loo hoos keeno, gubernatooruhu gacantiisa dhaqaalana ha loo sameeyo. Dowladda taasaan ka codsanayna. Barlamaan hadduu wax qabanayo, dhaqaalaha dalkana ha hagaajiyo oo gobolka dhaqaaliha ku soo celiyo, hana la hoos keeno wixii ammaan ku sugan oo dhan. Dadka reer Muqdishona sidoo kale ha ka shaqeeyaan ammaankooda siday u sugan lahaayeen.
Aada umahadsanta. Haye, su-aalaha iyo waxaan bilaabeynaa iyo aragtida dadka saan isku gaarsiino, waa soo koobkoobeynaa. Aada umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kusiin doona Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Anugu saddex qodob baa ka hadlaya oo yaryar baa gaabinaya. Saddexda qodob waxa weeye, qodobka koowaad waxaa la yidhi dadka shacabka Muqdisho ama Banaadir ayagaa seexday oo dhibaatada tan ka seexday. Kama seexan. Shacabka Muqdisho mas-uuliyiin bay lahaayeen oo uga qayb gashay dowladda iyo baarlamaanka. Kuwaasa ayaa nasiib darra ku dhacday, kuwaasaa shacabka marin habaamiyey, kuwaasaa xaquuqdoodii duugay. Kuwa kale oo baarlamaanka kula jira iyo kuwa dowladda goboladoodii ka shaqeeyaan, laakiin kuwaan dadkii u shaqaynayay uma shaqayn. Kuwaasaa aan anagu dusha ka saaraya. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u mahadsan yahay. Dagaalo badan inkastay galeen, wuxuu ku qaldamay inuu magacaabo gobernatoore maalin walba uu magacaabo. Maaha intii Maxamed Siyaad Baroon ka dirinay maaha. Tan waa federaalaha la yidhi, inuu ka gaabsaday ay ahayd oo yidhaahdo war adinku ou toosiyo. Waxaan arkayaa inuu gobollada qaarkood dhisaayo. Muxuu u dhisi waayey Banaadir? Inuu dhiso waay. Taas halkaas aan u wadharayaa. Shacabka waxaan kula dardaarmaynaa oon anugu cawada halkaan ka farayaa inay ka kacaan. Ceelna uma maqna, ciduna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadkii mas-uuliyiinta ka ahay waa xaqireen. Marka nimanka hoteelada jiifa oo walaalahayna ah oo baarlamaanka ah, siday gabadha walaashay u sheegtay, labadii ildhood oo hadda lagu shaqaynayay rabaan inay duugaan. Ma ka yeelayno inay duugaan oo mooshin ay ka keenaan. Taasna waa ka kacaynaa, dagaalaan ka ridaynaa, waa ka dagaalamaynaa. Haddaan nahay dadka Banaadir u dhashay oo waxgaradka ah, mar walba in yani nala aan musamirna maahan. Annaga kulligaa ina dawlad ma raadi karno. Waan ku soo dhaweynay gobolka inay degan yihiin, dawladda joogtaa, xaquuqdii dadku lahayne waa ku tumanayaan. Waa siday u sheegeen oo la qabaa dhaqaalaha, yani nin walba gobolkiisa ha kala yimaado. Dawladda dhexaa naga wada dhexaysa, ayadaas aan wada shaqeyna. Dawladda dhexane dadka yani ha ka yani isku si ha u maamusho.
Waa mahadsantahay.
Waa ka baxay anugu.
Waa mahadsantahay. Haye, waa idin ku siin doonaa Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ka xumahay in annaga su-aalana lakaga dhigayo wax gaaban.
Maya, ra'yigaagaad leedahay.
Ra'yigaan leeyahay.
Haye.
Horta waa salaanta dadka horaan la qabaa. In badanna waa ka hadal gobolka Banaadir, idaacado kalaan uga hadalnay beryo dhowey, dadka annaga ha kicinay. Waxaan rabnaa, horaan uga sheegaye, gobolka meel dadka yarina uu xaquuq leeyahay, dadka badanina uusan xaquuq lahayn adduunka hadday ka jirta. Waxaan rabnaa in wax aqoon-yahanadu waa joogaan inay noo sheegaan waan rabnaa. Horta marka ugu horreysa 3.5 milyan qofood xaquuq ma leh. Meel 200,000 oo qofood ama 150,000 oo qofood ay ku nooshahaan xuquuq ay leedahay meesha ku qoranta waa rabnaa in horta la sheego. Taas waa midaas. Midda labaad, amniga waxaa sugi kara dadka shacabka. Waatuu ninka yidhi, adiga oon qoran askari, adiga oon qorana sida qof walbow ciidan aad qaranka u tahay ogow. Shacabka waxaan leeyahay reer Muqdisho inay ilaashadaan nabadooda. Waxaa soo haraa dakhliga laga hadlay, horena waan u sheegnay. Dekeda Kismaayo iyo tan Boosaaso dhaqaalaha ka soo gala dowladda ayay tan Muqdishona ku leeyihiin. Dhaqaalaha dekeda ee airportka Muqdisho ka soo baxana gobolka Banaadir aa maamulaya. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo madaxweyneyaashoodu ha ka leexdaan, konsoladooda ayagu ha soo doortaano, guddoomiyahooda ayagu ha soo doortaan. Weliba waxaan kusii darayaa inta la leeyahay madaxweynaha Galmudug, xoogaa kaasaan ku gaabinayaa hadda, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo inta la leeyahay iyo madaxweynaha magaciisi waxaa loo sameeya gobolka Banaadir, madaxweynaha gobolka Banaadir, State of Banaadir ninka la yidhaahdo ayaa la samaynaya. Gobernatoor wuxuu kasii hooseyn doonaa, kaasuu kasii hooseyn doonaa.
Waxaa intaas dheer, nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa baarlamaanka, anigu hadda wax badan ka sheegi maayo, waa baarlamaanka xildhibaanadeyni, laakiin waxaan ogahay inaysan wax badan qaban. Markee wax badan oo qabyo qoraala oo maalintii la dooranay yiilay ayaa weli qabyo qoraala. Waxaan ku darayaa amniga. Amniga aniga waxaan ogay iyadoo Xamar Liido inta laga soo casheeyo oo meel kasta la yimaado oo Xamar laysku doortay oo madaxweyne lagu doortay oo xildhibaan lagu doortay oo cid walba lagu doortay, bahasha Al-Shabaabna ay kasii muuqdaan meel kasii xagaysa Marko iyo meelahaas Sheekh Shariif iyo ay kusoo casheeyaan iyo dhiga badan la dhihi jiray ayaan ogay. Haddana Xamaray qarxinayaan, meel lagu soo kaadshaan la ayaa yeeraysa. Waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda Xamar qarxinaya ma ahan Al-Shabaab, Al-Shabaab ma ahan, waa politics dalkaas lagu jahawareerinayo. Marka waxaan rabnaa inaan dadkeena la jahawareerin, runta laysu sheego. Baashaan waa siyaasad. Dadka reer Muqdisho ka kaca, wixiina doorta iska dhaxsha. Dowladda Maxamed Siyaad Barre kama xoog badan dowladda hadda joogta. Hadday gobolka Banaadir xuquuqdooda sii waayaan, madaxtooyadaan ugu gelaynaa, waa ugu gelaynaa, weliba runtaan idiin sheegayna, waa ugu gelaynaa. Waa inay xuquuqda gobolka Banaadir, war waxaa la siiyey gobolada dadkii consular baarlamaanka saraa la yidhi, gobolka Banaadir waa lagu qadiy. Mideeda kale, gobol ex Banaadir maxaa loo kala qaybiyo oo looga dhiga magaciisi, barna Baydhabana loogu daro, barna loogu dhigi daraa magaciisi? Waa ereb daro iyo yacni gobolkan iyo meesha ka kaceen yeeli mayno. Gobolka Banaadir asigaa shan gobola, shantaas gobolaa maamul samaystay, dowlad goboleedana subsanay. Salaamu calaykum.
Suldaan, haye Maxamed, Maxamed sida u kala horreysiina idin siin doonaa. Maxamed, haye, ninkaa odagaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah washukr rabbi alcaalamiin, ama bacdu. Waad mahadsantihiin dadkan isugu yeera dadka, yani maxaan idhaahdaa, qeybta warbaahinta Universal iyo dadka sharafta leh kasoo qayb galay oo ay ka mid tahay Jawaahir Baarqab iyo maxaan idhaahdaa Morocco iyo intiina kaleetood. Ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo dhowra haddii lay fasaxo. Kow, horta marka ugu horeyso gobolkan Banaadir waxaan yani leeyahay maxaa ka jiray, muxuu ahaay 50kii kasoo bilaabo. Nin la Carnaveco ayaa wuxuu ka ahaa duqa magaalada. Wixii ka dambeeyey, yani markii 60kii lasoo gaaray, waxaa dhacday in doorasho la galo. Marka waa in la kala saaraa marka u horeyso duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, waa laba xubnood oo isku dhex qarsan. Taas horta kow. Labo, dastuurku 55 sano ka hor ayaa la qoray. Wixii mataqaan marka uusan la saan qaadi karin in laga reebo oo lagu bedelo mid wacyiga la socon karo na waa qodob kale. Midkan 60 nin ay samayso meelaha oo meel gugaarka la leeyahay, haba yaraatee hal qodob uu ka waafaqsan yahay ma jirto dalka. Ko, baarlamaanku wuxuu ahaa 123, afar maxaan idhaha, 275 baarlamaan oo dunida ma jirto, ma fahamta? Marka dowladooda karaaniba dunida ma joogto. Yani nin la yidhaahdo Allah naxariis Cabdulla Raaga gabi hadda ka hor 65-tii, markaas wuxuu yiri waagii Cabdirasaaq dowladdiisi, markaas wuxuu yiri adduunkiiba haddii aan dayon dib uga faaleeya waa daban hunguri loo dhigto daacatin ma loo mogto, ma fahamta? Laskama dureersan sidii xoola daaqalay. Marka waxaan ku sheegaya dadkan xoola daaqale camal ay u dureersadeen. Kasoo guda. Marka waxaan leeyahay marka amniga marka laga hadlayo amniga, horta wasaaradda amniga totally maba jirtaba in la baabaasho waayo totally. Markii 60kii 13 wasiir ayaa jirtay macal ra-iisul wasaaraha Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku daray mataqaanaa saddex, 16 saasay ku noqdeen. 18kan goboloo la sheegayo gobolka Banaadir ayaa ka ansaxan. Waxa kale waa wax la sameeyo oo loogu talagalay in dad kale mataqaan lagu buushgareeyo, ma fahamta? Oo waxaa la yidhi shan afar kamida ayaa cidulaheed, cidday rabta ahaato, shanaa loogu daray, inta kaletoodna waxaa laga dhigaa sagaalaa la siiyey. Taasuna wax suurtagalaya maana, waa in dib loo soo celshaa sideedda gobolo. Maxaa kaloo soo hara? Ammaanka. Marka ammaanku wuxuu u baahan yahay horta aqoon u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xeelad, wuxuu u baahan yahay nin u tababaran oo waxaan yaqaano, wuxuu u baahan yahay xuuraansi badan, wuxuu u baahan yahay dadweynaha in laisku xiro, wuxuu u baahan yahay been masheegayaal fara badan oo mataqaana nabad sugidda warsiya in la helo, wuxuu u baahan yahay haweenka Soomaaliyeed Ee degmooyinka joogo in mataqaanaa qaarkood lo oo dirisayn inta la sameeyo, guri walba cawada waxa kusoo hoyda la ogyahay. Wuxuu u baahan yahay in qarash lagu bixiyo, maaha mataqaan jeebkan ku shubanaya. Waxaa ugu sii dan problemka jira marka wuxuu yahay, waxaan ognahay anigu waagii mataqaana ma dowladda ay burburtay, waxaan u shaqo tegay qolyaha UNOSOM, ayaan waxaan ogahay political advisor. Waxaa dhacday, waxaan ogahay 21 baangar oo fuqa mataqaana maarata madaaficda lagu qarxiya ah oo Dayniile agteeda mataqana toddoba kamid ah ay banaanka yaaliin. Marka kuwa waa lasoo aruursadaa, qaraxa iyagaa laga sameeyaa, cidda qarxaysa iyo meesha ay degan yihiin iyo waxay yihiin waa wax lala socdo. Haddaba baarlamaankay ku jiraan, ciidankay ku jiraan, kuwa madaxweynaha laftiisa waardiyay ku jiraan, waxay ku jiraan mataqaanaa wasiirada. Marka dadka sirta markay meel weerarayaan nimankani bil ka hore sii ogaadaan mataqaana, oy xiriir la sameeyaan, oy mataqaana dadka kala dilaan, oy waktiga la gaadi karo dadka ay markaa mataqaana ayagaa marka nabadsugida meesha ka shaqeynaysa ayay ku shaqeynaya.
Aada umahadsantaa.
Waxba yaa la isku daalin, intaynan meesha fadhida inta kaleetoodba wadankii dib ha loogu noqdo. Dadkana dadka meesha jooga waa dad mataqaana owr dhiibadoo kale loo dhiibtay, waxba ma yaqaanin wax ay yaqaanaan.
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Dabcan ragga in badan ay hadlaayeen. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Haye haye haye.
Wax la weydiiyaa xog ogaalaanan kuula hadlaya.
Aadaa umahadsan tahay. Waa in badan waa fikirkaaga waa
Marka waan idiin sheegaya tale warka halkan aan ku wadno waxba ma taraye. Meesha aan tagna marka kuwa wasiirada laga dhiga waa naqaana cidiya kulli mooryaanta, kuwa ciidanka waa kulli mooryaanta. Marka nin inuu dad dhaca bartay yaa sharci iyo kala dambeyn ma samaynayo.
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan ragga caawa in badan aan ka siina, gabdhaha siinaynaa. Faaduma, haye, wiilashan waa siin doonaa, haye.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamayaa. Adduunyada waxay ku kala baxdaa sharci ama waxay ku kala baxdaa xoog. Marka waxa waaye, ii sheeg, Muqdisho waxaa ka jiro waxa waaye, ii sheeg, muxuu ahaynto, sharcina maaha, xoogna maaha. Xoog waa laga soo daalay, qabiil qabiil ka adag ma leh. Sharciga indhaha in laystiro maaha. Waxaa jirta hees hoboladu waa beri ay qaadi jireen oo yidhaahdaan: "Hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dab dhexmooday maxaa lagu daweeyaa?" Waxa waaye meesha cirka laga filinayay hadday ceeryaamo ka timaada dhibkeeday leedahay. Dadka inay indhaha istiraan maaha. Xamar 3 milyan iyo baraa deganaa la yiri. Soomaali tu alif taa waxaa la yiri 12 million waaye all of them. 3 milyan waa qaxeen, 2 milyan waa dhinteen, waxa soo haray 7 milyan waaye. Waxaa lagu yiri Puntland, Jubbaland, Soomaali, Koonfur Galbeed waxa degan oo dhan 4 milyan ma dhama. Inta Xamar degan ma dhama. Afarta maamul goboleedaa jirto 4 milyan ma degano, hala soo tiriyo. Marka waxa waaye afar maamul goboleed xuquuqdooda in la siiyo oo afartooda dadkii u dhigmayna xaqooda laga tago, waxa waaye wax shaqaynaya maaha. Marka waxa waaye Xamar waxay ku leedahay xaq ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dadka Xamar u dhashay in loo dhiibo maamulka, inay ayaga maaragtay ciidamada deegaanka ayaga laga keeno. Qof walba naftiisoo ilaalsana. An nafteyda waa jeclahay. Haddii nafteeda lagu soo duulo, I have to make self defense. Waa ujeediin waxaan inay yihiin duulaan, because ardaydiyaa la dilaa, injineerkaa la dilaa, aqoon-yahankaa la dilaa. Cabdikaafi wiil yiraa gobolka Banaadir ka shaqey jiraa waxaa lagu qalay ee lambar 4, waxaa lagu dilay Dhabarey iyo maxaan kuu sheegaa Cadaani iyo lambar 4. Saadaasha hawada laysinkeeda iyayna soo celinin. Inay duulaan loo fadhiyo tahay waa loo jeedaa. Marka waxaa la rabaa dhaqaalihii wax lagu difaaci lahaa iyo dadkii wax difaaci lahaa in maqaamkooda iyo maamulkooda la siiyo, gobolka Banaadir maaragtay xaqiisa la siiyo, because waxa waaye gobolka Banaadir xaqiisa waa lagu tuntay. Dadka u dhashay Banaadir oo original ah waa dad sooryo iyo soomaalinimo yaqaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barroo kacday, dadka oo Xamar degan goofafkooda dadku u cabiri jireenaa laga ogolaaday, ladoodaa loo lisi jiraa laga ogolaaday, guryahooday degi jireenaa laga ogolaaday, because waa dhaqan Soomaaliyeed iyo sooryo. Marka hadda waxa waaye waa laysku soo duulay, waa lays dhamaynaya. Xamar waxay ku leedahay dadka student loan wax la yiraahdo. Qof aan Xamar wax kusoo baranin ma jiro. Ninaa wuxuu leeyahay 4.5 wax laguma soo xuli karee, deegaan waxa lagu soo xulo. War 4 milyan iyo bar xuquuqdoodaa ka tagtay, adiga 1 milyan meeshaada kuma noola. Waxaa rabtida warqadaada rabtidaa iisoo qoraya miya aniga? 4.5-ka at least la og yahay oo way out intii dadka laga tirinaayo oo laga gaarayo afti, because dadkan Jubbaland dadka degan ninkii xukuma ayaa soo qoraya wuxuu rabo.
Dadka qabiilooyinka degan way ku dulman yihiin. Marka waxaa la rabaa meeshaan cadaalad, cadaaladday ka bugtaa. Cadaaladdana waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir qoray ma qaadanin. Annaga waxaan ognahay waddankaa aan joogno Ingiriiska, dowladda Ingiriiska way og tahay gobolka Banaadir dadka joogo in dhib loo geystay. Waxay u furtay qaxootinimo iyo asylum, political asylum ay siisay. Soomaaliya oo dhan waxay dhaheen reer Banaadir ana isku dhiibeen. Xamar waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, waa loo soo duulay, waa la degan yahay. Marka waxaa la rabaa, aniga waxaan ku talinayaa dadka cunugiisa la dilaayo, hooyada maaragtay maalin walba laga ooysiinaayo, in inta dhaqaalo la siiyo, waa lagugu soo duulaya, aa isdifaacdid.
Aadaan umahadsan tahay. Waxaan rabnaa, aadaan umahadsan tihiin. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, dabcan qaar kaloo idinka aragti duwanna way jiri karaan, laakiin dhibka ka dhacaya magaalada Muqdisho awgeed Soomaalidu inay ku kala tagtana lama doonayo. Maxaa yeelay haddii dhibaato ay jirto, dhibaatada jirtaa iyo mushkilada jirtaa xalkeeda la baadi doonaya, laakiin inay caro dhaliso oo mushkilo kaloo hor la dhaliso oo dhibaato hor la abuurto oo dadku dagaalamaana faa'iido badan oo ay keenaysa ma jirto. Laakiin xaq kasta qof kasta uu leeyahay xaqiisa in la baadi doono meeshay ku jirtaa. Gobolka Banaadirna xaqiisa inaad raadisaan waa waxaad xaq u leedihiin, laakiin mar walba waa inaan isxasuusinaa in Soomaaliya dhibaato kale aanay u noqonin, xaqa gobolka ka maqanna lagu baadi doono habkii sharciga waafaqsanaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, dabcan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool waxay isku afgartaan markii dhib ku dhaco ama xaqaaga maqan yahay, qofku waa bannaan baxaa, wuxuu soo bandhigaa fikirkiisa, soo bandhigaa, iyadoo la isdilin ayaa xaqa la kala qaadan karaa. Marka mararka qaarkood ereyada dagaalka faa'iido badan keeni maayaana, waxaa ka wanaagsan in lagu soo bandhigo banaanbax iyo dadku inay inta banaanbaxaan fikradooda soo bandhigaan. Barnaamijka qaybihiisa waa noo sii soconaya. Waxaan jeclaan lahaa sida aad la socotaan, waa ujeedaan dadkii shacbiga Soomaaliyeed ee Banaadir ka soo jeeday aaday u caraysan yihiin. Caradaasna waxay ku salaysan tahay xaqooda oo maqan. Mararka qaarkood marxaladda caadiga ahaa way ka gudbaysaa. Suuragal ma noqon kartaa baarlamaanka Soomaaliyeed in xaqa gobolka, sharciga gobolka Banaadir la dedejiyo si xal kama dambayso loo gaaro? Maxaa yeelay maalin walba magaaladan hadduu qarax ka dhaco oo maalin walbaba magaaladani dadkii gobolka maamulayay aanay maamulkii xaq u yeelan oo marti ka noqdaan. Tusaale ahaan aniga hadda Xamar aan ka imid, waxaan xoogaal u ahay gubernatoore kasta ama guddoomiye gobol kasta oo la keeno shaqooyinka uu qabto waa kooban yihiin. Kama mid aha shaqooyinka uu qabto siyaasadda, kama mid aha bulshadiisa sidii ay development iyo horumar u gaari lahaayeen. Marka laga reebo dowlado yaryar oo laga sugo inay wadooyinka dhisaan, marka laga reebo waxyaabaha yaryarka ah oo shaqooyinka NGO yadu qabtaan, laakiin shaqada inta badan gobolka shaqadiisa runta ahayd waxay ahayd bulshadan siyaasadeeda sidii loo horumarin lahaa oo developmentgeeda looga shaqey lahaa oo ammaankeeda looga shaqey lahaa. 4 sannadood kadib hadda ayaa la yiri gobolka Banaadir amnigiisa asaga mas-uul ha ka noqdo, waxaana ka dhiman 6 bilood. Gobolka Banaadir shaqadaa ma qaban karaa, Jawaahir ayo?
Gobolka waa qaban karaa. Tusaale, aniga waxaan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Degmo kasta oo ku taala gobolka Banaadir, dhalinyarada waxaa jira guddoomiyaha dhalinyarada gobolka. Marka laysku daro 3000, 1500 haween ah oo register garaysan degmada. Tusaale markaan usoo qaato, ama Warta Nabadda ama Sahul Wadaag, waa degmo walba waa afar waax. Waax walba waxaa ka dhisan 15 xubnood oo urur haween ah. Afartooda marka laysku daro 60 ay tahay iyo 15 heer degmaha ka dhisan, 75 degmada ay ka shaqeynayso haweena oo aanay ku jirin gabdhaha maaragta volunteerka ee mutadawiciinta ee 500 ama 400 oo dhulka xaaqaya, ee subaxii intay gurigeeda markay ilmaha wax siisato iyadoon cidi soo dirin intay timaado xaaqaysa wadadii, ee haddana la dilaayo, inta gabarna laga toogtay miiniska loo dilaayo. Markaa fiirisid marka haweenka gobolka Banaadir, markaan tusaale usoo qaato, 1180 haweena waxay ka shaqeeyaan guddoomiye laan ilaa iyo 10 tiriyay ay madax ka yihiin. Gabdhahaasi waa gabdhaha xogta soo gudbiya iyo hay-adaha amnigaad arkaysid, gurigan waa lasoo degay, gurigan maanta waa lagu soo guuray. Marka gobolka Banaadir 15-ka miisaaniyadda la siiyey hadduuna calfanayno, marka lala walaaqaayo 15-kiisii oo lala karinayo, haweenkana ay dhisan yihiin, dhalinyarada gobolkana ay dhisan tahay, gobolkana maamul ahaan inta calaamad su-aal la saaray, tacadiga ugu weyna waxaa koosgaraynaya amni. Xaguu ka imaanaya amniga? Annagaa sugi karna, sababtoo 3000 markay shaqo gasho oo 17-ka degmo ka shaqeeyaan, umama baahnaba shaqadaas, uma baahna, laakiin mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Haddiiba laleeyahay taliyaashii haddii la hoosgeeyey maanta, haddaa dhegaysatid baraha maaragtay dadku ay wararka isku dhaafsadaan, dooda laga qabo annaga maxaa danaha noogu jira? Annaga danaha noogu jirto, waayo annagaa dhimanayna, annagaa nala dilayaa, annagaa nala barkicinaya. Magaaladani Soomaaliya danay ugu jirtaa haddii saamiga gobolka Banaadir la helo. Taliyaasha iyo nabadda iyo amnigana waxaan aaminsanahay baarlamaankuna inaanu caqabad ku noqonin xishmadda iyo waxa loo hayana mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa waajib ku ah golihii deegaanka inuu dhiso.
Aada umahadsantahay Morocco.
Dhowr arrimood oo aan hoosta ka xariiqay aan rabaa inaan ku biiriyo, midna ay sharciga tahay, qaarna ay technically sidii wax loo samayn lahaa ay tahay. Horta mid hal arrina waa ka cudur daaraya, maxaa yeelay gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda oo dadka deganaa ka soo jeeda horta iskamay seexan. Lama rabo in halkaas xadgudub lagu sameeyo. Waxaan ognahay 2012-kii, Jawaahira markhaati iiga ah, waxaa jiray nuuc kacdoon ah oo ay wadeen in maamulka ay ka hormari lahaayeen kuwa kale oy rabeen maamul inay ku sameeyaan. Lugahaa la qabtay. Jawaahir markay tagtay, waxaan filaa naftigeeda wax sirta nooma sheegin, xoogaa meelaha lagu leexsaday. Kadib gruubkii isqaadqaadana waa ogtihiin, waa la xirxiray. 2014 sidoo kale iyagana group City Palace ku shiraayey oo arrinta Banaadir ka shiraayey in la xirxiray, iyadana waa ogtihiin. Haddaana been idinma sheegayo, qof dhaqaaqi kara haba yaraatee oo dowladda dhex ogeyn oo shiri karta ma jirto. Arrintan qaladkeeda waxaa iskale, siduu ninkaasu sheegay, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah, kuwa xukunka haaya iyo kuwa aan haynba oo ka soo jeeda gobolka, oy dan u noqotay inay iyagu kursigaas ku fadhiistaan, dadkana ay ku malaseeyaan waxyaabo yaryaroon oo maaragta meesha aan ku jirin. Markaan halkaas uga gudbo, dadka waxaa kiciya iminka arrintii aqalka sare. Aqalka sare dastuurkan aad arkaysiin markii hore waxay ahayd inaan la ogolaan, maxaa yeelay gobollo xaqdarri ah ayaa la ogolaaday oo la marsiiyey. Haddii la marsiiye kadib haddana asaga inaan ku dhaqonno ayaa dhaqanaa la diiday. 18-kii oo gobolka Banaadir ka mid yahay la yidhi aqal saraa loo samaynayaa, aqalka sare inay sinaadaan oon loo fiirin booshinka dadka tiradiisa oo aqalka sare ay sinaadaan. Waxaa laga soo guuriyey nidaamka iyo constitutionka Maraykanka laga soo guuriyey, si goboladu aysan veto wax la yidhaha isugu qaadan. Marka aqalka sare gobol walba waxaa loogu talagalay 18-ka gobol inuu saddex xubnood ka timaado oo laga soo doortay. Marka saddex 54-kii goboladaas ka imaan lahaayeen haddii la bixiyey, maxaa Banaadir u soo hara? Marka madaxweynuhuusu hadda muxuu noogu sheegayaa communiquega asagaa wax ka soo saaray. Waxaana codsanayaa inuu dulqaad badan yeesho markuu hadalkayna fiirsado, oonu dhihin hebel waa mucaarad, ou runta ou dareemo oo la taabsiin karo. Marka 54-kii xubnood isagoo jooga, haddii communique international community iyo Somali maaragtay stakeholderska hadday soo saareen, meeshuu joogay ma maqnayn. Gobolkana waa loo diiday inay ka qayb galaan iyo xubnihii kale oo mathali lahay. Maxaa excusekaasi muxuu yahay hadda inuuna siiyo statement dhahaya qur'aan maahana waa la bedeli karaa? Waayo marka hore loo qaaday? This is the question. Marka annaga halkan wey marka dareenku meeshuu nooga yimid oon wake up samaynay oo dadku ay hadda dareen qabaan. Waxaana u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed oon been ahayn, qof kasta ee ka soo jeeda gobolka Banaadir maantay dhexdiisa miinaa ku xiran, way qarxi kartaa. Miinadu waa caro. Waxaan u sheegayaa, annaga waxaan aaminsannahay demonstrationka iyo waxa cisyaanulmadaniga la yidhaah in dowladda sida ninkaasu sheegay iyadoon qoral la sidan meel walba la geli karo oo mudaaharaad lagu samay karo, iyadoo xuquuqda bani aadamka iyo tan siyaasaddu ay dhigayaan, dastuurkanuna uu sheegayo dadku inay xuriyatul qowl leeyihiin, inay hadli karaan. Dadka ha la sii daayo, hana arkaano dadku inaysan taan aqbalaynin. Gobolku caasimadiyaa ku taalla, ummadoo dhani waa wada leedahay sida gobollada kaleo dhan u leedahay. Waxaan rabaa eragaas dadka lagu lumiyo in laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed gobol walba way leedahay. Aniga Beledweyne waan leeyahay, maxaa yeeley Soomaaliyaan ah, jinsiyaddeedu waa Soomaaliya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan representation iyo constituency Iyo waxa laga hadlaya daa'ira intikhaabiya, waxaasaa laga hadlaya. Arrimaha ayaan laysku darin. Marka war gobolka qof looma diidane, dadkan jooga xuquuqdiisa hala siiyo. Waxaana aaminsanahay sidaad hadaada tiri, horta qoro meesha kuma jiro, laakiin haddaan cadaalado imaanin, waxay lamid tahay guri 30 dabaq ah oo debgalay oo qofku is yiri isbadbaadi oo daaqadda ugu sarreysa iska soo tuuray. Ma noolaan karayaa haddii shamiita ka hooseyso daaqadda 30 maanta kasoo saara? Cadaaladda waa in loo helaa system sax ah oo nisbi ah, tii Ilaahay ma aha, oo somehow la ixtiraamaa dadka iyo oraahdiisa. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu sarreeyo dib how eegto isticmaalka. Anigu daata waxaan ka hadlay compromise, waa ogolnaha compromise, inta wuxuu la qasaayo, inta la dhigaayo iyo dowladda joogaankeeda. Dowladda aniga waxaan ognahay caasimad qabiil laga gatay, dad Malaya la yidhaha, Malaysia maaragta, Kuala Lumpur waa laga gatay. Haddii kale naga gataana dee aan meel kale caasimad dhul ka samaysanay, haddii kale dhulka hana siiyaano. Midda kale, Soomaalida waxaan u sheegayaa degani warkaan afkooda kasoo baxbaxayo ah saddex degmaa loo samaynayaa dowladda. War saddex degma imise dadaa ku nool? Dadkaas ma xuquuqdooda aad duudsiinaysa? Maxay hadhow dooranayaan? Maxaa loo dooranaya? Midda kale, gobolka hadduu 3.5 malyan yahay ee doorasho la sameeyo, maxaad is leedihiin aqalka hoose oo baarlamanka la yidhaha federaalka isagaa wada qaadanaya hadhow? We don't have problem. Annaga waxaan rabnaaba dimuqraadiyadan rabnaaba, dulmi kale ma rabno. Tirada joogta ha loo dhigo kursi, Soomaalida o dhan ha loo dhigo, waxay la yimaadiin inay leeyihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Tirada dadka fursadaha horta intaa way ka badnaa doonaan. Dadka caawa inay hadlaan rabaanna aaday u badan yihiin. Waxaan codsanayaa qof kastoon siiyo ha soo gabagabeeyo si qofka kale uga faa'iidaysto. Ninkaa odagaa siinaya marka ugu hore. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kuma dheeraanaya, inkastoo aan rabi waxyaaba badan inaan taataabto.
Haye.
Runtii kuma dheeraanayo barnaamijka, inkastoo hore looga wada hadlay wixii laga hadli lahaa, anigoo soo koobayo. Runtii hadda arrin muhiim ayaa la hilmaamay. Waxaa laga hadlay dhinaca amniga oo la yiri waxaa amniga waxaa wax walba ka muhiimsan dowladda. Xagga waxaa laga hadlaya canshuuraha la qaadayo, laakiin waxaa la hilmaamay xawaaladaha qaranka ee Soomaaliya ka dhex shaqeeya. Runtii magaalada Muqdisho dhaqaalaha ugu badan ayay ka sameeyaan, wax ay ku celiyaan dowladda dhexe iyo gobolkana ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Midda kale, ammaanka waxaa lagu ogaan karaa taleefanada. Taleefanadana sidaa ognahay, shirkadda Hormuud iyo nabad sugidda wax shaqa ah kama dhexayso ilaa la helo taleefanada meel laga dhegaysto oo laga ogaado qof walbana nambarka uu qaadanayo, baasaboorna loo sameeyo, dadka ID loo sameeyo. Runtii amniga magaalada Muqdisho ma hagaagayso. Midda kale, walaalkay ayaa ka dhawaajiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay, laakiin waxaa ku naqaanaa dhammaan madaxweyneyaasha ka soo jeeda asalkooda gobolka Banaadir, sidii Madaxweyne Shariif iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, markay u dhiman tahay 3 bilood inay gobolka Banaadir ka hadlaan, taas oo isleeyihiin ummaddii waxba laha idinku xasuusto maadaama qaladaad badan ay gasheen. Hadda madaxweynaha markaa dhegaysanayna wuxuu yiri, sidaan wada ognahay, markii uu saxiixayay, siduu walaalkay hadda u sheegaba looyarka Morocco, wuxuu saxiixay in asagana oo xataa waxba saxiixa ka sokow uu telefishinka ka sheegay in maamul goboleeda la dhiso uu u dambeyn doono Jowhar iyo Hiiraan. Haddana caawa wuxuu noo sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gobolka Banaadir uu la mid yahay gobollada kale. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa ognahay taas. Marka waxaan leenahay, hurdada ka kac, mar hore ayaa lagaaga baahnaa in aad wax ka qabatid. Runtii taa maaha in asaga aan ka soo horjeedno ama aan necebnahay. Waa nin walaalkeen ah, waa jecelnahay, waan soo dhaweynaynaa, waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu nagu leeyahay wax walba oo horuma oo sharaf ah iyo ammaan. Marka taasi waa qaladaad jiro. Midda kale, waxaan ka codsan lahay Jenaraal Tuuryare in uu si degdeg ah laga bilaabo caawa uu uga howlgalo hay-adaha telecomka ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo loo sameeyana AMISOM uu kala tashado habkii loogu sameyn lahaa meel iyaga dhammaantood laga xukumo taleefanadaas, seemkaaryada jirana loo wada blogareyn lahaa, qof walbo seemkaar qaadanayana ID la weydiiyo, IDna si degdeg uu sameeyo gobolka. Aad iyo aad u mahadsan.
Aadaa umahadsan tahay. Aye Faarax, aye Faarax, aye. Inta badan dabcan arrinta Liibaan ka hadlay, sida aan la soconno dib u sixid sharciyo ayaa jira, isgaarsiin sharciyo ka hortaga argagixisaa jira. Hay-adaha ama shirkadaha isgaarsiintu waxay leeyihiin xaquuqo gaarahay leeyihiin. Xaquuqahaasina waxay ku salaysan yihiin inta badan in marka hore dalka la diyaariyo sharciga isgaarsiinta.
In la diyaariyo sharciga ka hortaga argagixisa. Hadda nabadgelyada Soomaaliya waxay u dhutunaysaa sharcigii ka hortaga argagixisa ma jiro. Isgaarsiintuna macaamilkeedu waxaa ka horeeya marka hore in ayaga nabadgelyo helaan. Markay nabadgelyo helaan oo ay kalsooni helaan kadib sharciga la sameeyo isgaarsiin ayaa ay ka dambeysaa in kadib wada macaamil dhici karo. Laakiin hadda hadday dhacaan, waxaa dhacaya dhibaatooyin intaa ka ballaaran ama dhaqaala burbura ama mushkilad. Sidaa daraaddeed mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed laftigooda iyagoo wanaagga damacsan, haddana in la ogyahay waxa runtaa jira. Faaraxayo.
Waa mahadsantaha, Cawil. Aniga waxaan isleeyahay dhibaatada meesha taalla waxay tahay dadka meesha noo jooga oo aan daacad ka ahayn arrinta, ama wasiir ha ahaado ama macallin jaamacad dhiga ha ahaado, ciday doonta ahaato, qof walba. Macnaha waxaad isleedahay waxaa noo soo kormaray meel haddii biyo ay wasaq ku jiraan la kiciyo, wasaqdaa soo kormartay. Waxaad isleedahay waxaa noo soo kormaray dadkii noogu liitay. Marka nin markiisii horeba iska tabar darnaa, haddana daacad aan ahayn, I don't think inuu wax weyn qabanayo. Marka xisaabtankan oo shirkadaha lala xisaabtamayo laleeyahay, hadda iyaga laftoodii waa meesha inay lacag ka sameeyaan ay u joogaan maahana wanaag uma joogaan. Kan wax weydiinaya oo dhahaya ee waxaa sameyna, isaga naftiisa meesha dan khaas oo u joogaa. Marka Soomaalidu waxeediiaba siyaasad beec ahaa jirta, macnaha adduunyada jaga la gado Soomaaliya ka jirtaa bes. 50,000 oo gelinaa, 150 oo ka expect garaynaa. Marka ummad saasa aniga uma arko wax xalay inay samayn karaan.
Aada umaasanta, Faarax Muxudiin aye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga maadaama dadka meel isu wada raaceen, arrin ka duwanaanba qabaaba. Waxaan qabaa gobolka Banaadir qayladiisa hadda ma ahayn. Generaal Caydiid, Allah u naxariiste, ayaa hadda ka hor, sanadkaana ma ugu horreynin. Hadda sanadkan Etoobiya lagu soo suubiyey saddex saddex markii la qaadanayana gobolka Banaadir 15 uu lahaa. Qofki ogaa og, qofkaan ogeynayo ogaanin. Generaal Maxamed Faarax Caydiid madaxiisaana lagu helay, ninka kaliyahoo u duubtowna ahay berigaas. Taas horta waa iga xasuusin. 15 sanad ahou lahaa gobolka Banaadir oo UNOSOMti AMISOM, UNOSOMti berigaas joogtay ay qortay oo qoraal ahoo yaallo. Ma aha wax hadda bilowda. Ka soo tag. Dhibaatada marka gobolkan haysataahu, maadaama qof walba ay ka qayliday oo hal meel leesu wada raacay, aniga waxaanba aaminsanahaba in asaga dhanba lagu kala daro, labana ay dowladda la hartay ay ka dhigata caasimadda Shangaani iyo Xamarweyne, toddobada kale iyo sideedda kalena lagu kala daro Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, si u kala tagaan, Baydhabo iyo loo kala siiyo 15-ka soo herto. Waa fikradayda. Maxaa jira, dadkeeda dad hore u socdana ma aha, dad meel tegi karana ma aha. Maxaa jira, dad wada cabsanaya oo ka cabsanaya inuu yidhaaho, "War aniga qabiilkayga waa dulman yahay." Ya 61 xildhibaanay Hawiye ku leeyihiin baarlamaanka, soo maa? Lix iyo kow, 61-gooda nin inti baarlamaanka soo istaaga dhahaayo kuma jiro, "War dadkayga waa dulman yahay iyo waa dhiban yahay." Nin walba shibuu u yaallaa. Marka waxaan jeclaa lahay 15-ka degmoo soo harta, markii Shangaani iyo Xamarweyne ay dowladda degto, 15-ka soo herta Yaaqshiid iyo dhexda inti lagu dhufto, Wardhiigley iyo dhinacaana in Hiiraan iyo la raacsiiyo, dhinacan kalena Baydhabo iyo Shabeellada Dhexe la raacsiiyo. Fikraddaas aanba qabaaba aniga, waana ku mahadsantihin.
Aada umahadsantaha, Muxudiin. Qalimo, Qalimo, haye haye, waa gabagabo noo marayaa, haye.
Mahadsantihiin bahda miidiyaha Universal oo caawa nagu casuunteen inaan kala soo qayb galno maaragtay barnaamijkan qiimaha leh oo gobolka Banaadir oo xaqiisa ku raadsanaya. Xaqiiqatan horta waan ogaanay dhibkana haysta. Qofkan markuu ogaado dhibka haysta ayuu xalkeeda raadiyaa. Waxaan almost u badannahay marka masiirka Soomaaliya go-aan laga gaari doono ee dowladda dambe la dhisi doono after 6 months, in gobolka Banaadir an waxay ii muuqataa cid mathali doonta ama wax xaq ku yeelan doonin. Sabab ayaana u leeyahay. Horta waxaa la gaaray waqtigii panic-ga, 6 bilaa dhiban, panic timekaa la galay. Waqti looma haayo hadda xildhibaana intaad fariisiso aad motion soo hordhigto tiraahdo, "War Xamar go-aan ka gaara." Laakiin dadka Xamara waxaa laga rabaa inay go-aan gaaraan deg deg ah si xaqoodu meesha ugu dhumin. Waxaa ka mid a oon caawa idin soo jeedinaya in maaragtay xaqooda ay ku heli karaan ay ka mid tahay, first of all, horta inay dadkaasi ay lobbying u sameeyaan dadka u dhashay, ay ultimatumna siiyaan, waqtina siiyaan within one month. Bishan aan hadda galnay ma caawa labada ah ilaa 30-keeda hadday intay motion diyaariyaan, ilaa 30 qof waa la heli karaa MP ama 50, ay motionkaasi si deg deg u geeyaan baarlamaankaas oo baarlamaankaasna ansixiyo.
Maqaamka uu Muqdisho yeelan doono Banaadir, gobolka Banaadir, oo sidaas ay kusoo doortaan dadkii mathali lahaa marka masiirka Soomaaliya laga go-aan gaari doono, state ay noqdaan. Yacni saa waa ku heli karnaa xaqeena sida ugu dhaqso badan. Waxaadna ogaataa 2da bilood oo ugu dambeyso, toddobaad iyo sideedaad, xildhibaan walba wuxuu aadi doonaa deegaankiisa si usoo raadsaday kursiga ugu soo noqon lahaa. Maba helaysa dadaa isu keento go-aankaa gaara 3da bilood oo dham. Haddii bishaan aan weyno, wixii ka dambeeya in gobolka xaqiisa iyo dadka degan aynan dhumin sida ugu dhaqso badan. Wuxuu weli haystaa inuu yahay gobol kamida gobolada 18-ka ah, inuu isticmaalo go-aankii constitutionka xaqa ugu qoran oo ah inuu gobol yahay ama la raaci karo ama uu dad raaci karo, inuu gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ku darsado si uu u helo dad wakiilu ah oo u noqdo the biggest state of Somalia, 5 milyan mathalaya. Halkaas ay waxay ka heli karaan marka dadka u dhashay inay ka soo galaan dad wakiil u ah oona u hadla masiirka Soomaaliya. Marka go-aan laga gaarayana ay noqdaan stateka ugu weyn. Hadday meesha ka kacaan uu noqon karo Soomaaliya inaan dhismi karin.
Qalimo
Xitaa international community ay ku 5 million state uu noqonaa oo Soomaaliya barkeeda.
Aadaa mahadsantahay. Aadaa mahadsantahay.
Marka waxaan qabaa deg deg inaan go-aan u gaarno.
Qalimo Aadaa mahadsantahay.
Haddii waxna loo qaban waayo nimanka xildhibaanada oo aan ognahay inay lugooyo ku yihiin gobolka, inay wax noo qaban waayaan, go-aan naga gaari waayan, annaga go-aan gaar.
Aadaa mahadsantahay. Qalimow, wax maa ku daraysaa? Waxaan jeclaan lahaa, waa gabagabaynaynaa, haye.
Waxaan jecelahay marka hore inaan mar kale in yaroo xusaalas taariikhda ka sameeyo. Abwaan Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi: "Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane, taariikhdu dadkay bartaa inay maxay ahayto dunida waayaheeda ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa." Waxaan rajaynayaa qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa fursadda u helay inay barnaamijkan ka qayb galaan doodoodu inay dhegeystaan madaxda Soomaaliyeed. Waa kii abwaan, Allah u naxariistee, Cabdulla Raaga Taraaweel uu yidhi: "Iyagoo qabiil shirinayay qaran u heesaane." Hadda cidda uula jeeday maalintaas idinkaa garan kara. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Wuxuu yidhi: "Qarka waxaan ka taagnahay xareed waana qadayaaye." Wuxuu yidhi: "Qayrkiis nimuu raranayo loo qasdaanahay." Gobolka Banaadir dadkiisa, siyaasiyiinta danleyda ah ee muraadka gaarka ile waxay dan moodeen in ay xuquuqdii ay lahaayeen hor istaagaan. Jimcaale Dhegataagoo isaguna abwaana wuxuu yidhi: "Waa niman hurdaayoo kale hadla uma jeedaan, waa niman habaar looga riday inay heshiiyaan, waa niman hashay leeyihiin lagu hormaalaayo. Ninka aad haybsa isleedahay nin kaluu kaa hormarna." Kuwa cadowga ay idinkugu tilmaamayaan siyaasiyiinta wakiilada idinka ah ee daaraha ka dhista magaalada Muqdisho ee deegaanadoodii iyo dadkoodii iloobay, waxaan leeyahay arrinkaas isaga ah. Waxaan hadalkayga caawa jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo daqiiqada ugu dambaysa. Tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wax dagaal ah oo xukuumaddiisu ay la gashay kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya ma jirin. Arrintaas waxay fududaysay inay magaalada Muqdisho iyagu kusoo duulaan. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Major General ama sareegaas Maxamed Aadan Buud, wuxuu yacni ballan qaaday maalintii isagoo ilmeynaya shacbiga Soomaaliyeed ka hortooda ka sheegay in muddo 6 bilood ah uu ka xoreyn doono cadowgaas isaga ah. Wuxuu weli bixinayaa qodxihii uu abuuray taliyihii ka horreeyey ee haweenkii Soomaaliyeed ee aad markhaatiyada ka tahay ee 800 ahaa ee darajooyinkiina laga qaaday, caanaha iyo biyaha ka daba qaadi lahaa ciidankii xoreyn lahaa Soomaaliya. Arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay, maanta waxaa ka dhacday dood ballaaran golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si toos ah xildhibaanada golaha shacbiga qaranka ay u weerarayeen taliyaha ciidanka nabad sugidda, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaan jecelahay inaan dhowr su-aalood weydiiyo shacbiga Soomaaliyeed. Taliyaha ay hadda dhaliilaha u jeedinayaan ma wuusan ahayn taliyihii muxuu ahaa maxkamaddii ciidamada ee suurtageliyey in la toogto dhagarqabayaasha dhiigga ka daadinaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay ugu horeyso Saado Cali Warsame? Miyaysan ahayn, miyuusan ahayn taliyahaasi taliyihii suurtageliyey maanta in cadaaladda la horkeeno gabadhii suxufiyadda ahayd ee horey looga dilay, muxuu ahaa, saygeeda, iyadna mar dhaweyta la dilay? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Arrinka kale ee aan rabaa hadalkaygana inaan kusoo gabagabeeyaa waxa uu yahay, xubnaha golaha baarlamaanka ee doodii maanta ka qayb galay dhammaantood waxay dhaliilo u jeediyeen taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Baarlamaanka kuwa ku jira maanta miyaysan ahayn kuwa diidan in hanaan dowladnimo, weligood diidanaa ama diidi jiray dowladnimada Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta mooshin ay keeneen dib u fiiriya. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan baaq u diro shacbiga Soomaaliyeed oo ah: waxaa la soo gaaray xilligii bannaanka aad u istaagi lahaydeen helitaanka xuquuqda iyo waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed uu idin faraya. Kooxaha duulaanka ku ah magaalada Muqdisho.
Waxaan u ballan qaadaynaa inteennan caawa joogta haddaan isku ur noqonno, Soomaaliyana waa badbaadin karnaa, magaalada Muqdishona waa badbaadin karnaa.
Aada umahadsanta. Adinkoo mahadsan, waxaan jeclaa Gaashaanle haddaad one minute leedahay, ninkaa odaga ah maanta dhan gacanta taagayaan fursad siinayna, waa gabagabaynayna. Haye, haye.
Wax kaloo ku daraya ma jiraan.
Haye.
Waxaan leeyahay Horta waxaan leeyahay, waad ogtihiin Madaxweyne Xasan waa dadaalay.
Waa ku siin doonaa.
Waxaad ogtihiin inay diideen war aniga halay baaro, idinkana halaydi baaro, oy mooshinka keeneen. Waxaad ogtihiin oo uusa eed ku lahayn ilaa habeenkii la doortay isagoon 3 bilood joogin meel walba in lagu dheganaa. Waxaan leeyahay dadka meesha degan, Xamar degan, u dhashay oo degan, waa caasimadda Soomaaliya. Federaal baa leeyahay, federaalka meel walbo adduunka jooga meel yar oo dowladdu bay ku leedahay male Xamar oo dhan. Dowladdu waxay ku leedahay Guriga Cad iyo Villa Soomaaliya. Inta kale maayir bay leedahay, dad bay leedahay. Dadku ha u dadaaleen waddankooda. Askartuna ma shaqayn kardho isku hadlayn nin carruur ka soo tegey oo anugu militarian ahaan jiray. Dhaqankii askari lagu yiqiin meesha kama jiro iyo xaquuqdiisi. Waxaan leeyahay dadka degan Xamar hadday isku hadleeyaan baarlamaanka u jiifa inaan Xamar degin, gurigooda abaay ha ka kacen fadhiga, dantoodana ha qabsadeen.
Aad mahadsan. Haye, haye, alinkaa odaga ah ma raa, haye, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamaya Cawil, aan salaamaya, waxaan salaamaya Jawaahir Morocco, waxaan salaamaya dhalinyarada meeshaan fadhido, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Arrinta caawa aan ka hadlayno oo meesha isu keenno, waxaad moodaa saddex qodob yaan isku wadnaa ah: arrinta amniga, sidii u horumari lahayn gobolka Banaadir, iyo baarlamaanka. Waxoogaa waxaad moodaa xoogaa inaan isku dardaraynaad moodaa. Anigu waxaan kamid ahay saraakiisha Maxamed Siyaadan kamid ahay nabadsugida. Waxaana waaya arrimo fiican aan ulaa marka laga hadlayo xagga amniga. Waxaan wada shaqeyn jirnay taliyaha booliiska, hogaanka baarista wada joogi jirnay, saasaan wada fadhi jirnay. Waxaan ka shaqeynaa xilliga Cabdullaahi Yuusuf, talxigeenka hogaanka baarista nabadsugidaan ahay. Markii Sheekh Shariif soo dhawaaday meeshan waa iskaga soo baxay wixii ka dambeeyay. Markaan ka hadlayno amniga, amniga wuxuu u baahan yahay base lasoo dhiso u baahan yahay, hoos laga soo dhiso u baahan yahay. Laakiin hadda meeshaan marayno, waxaan maraynaa iska ogsoontihiin rag dhalinyaraha cusub oo kulligood korneel ka wada bilaabanay, saraakiil sare ka wada bilaabeen. Shalay dhibo waan soo galnay, tababaraan soo marnay, ardaynimada jaamacada soo dhamaynay, waxa hadda waa laga baxay. Marka wax walba ha noqotee, hadda waxaan maraynaa gabagabadii aan maraynaa. Dowladdaas December haddii la gaaro waxay gaaraysaa doorashay gaaraysaa, barnaamij isu diyaarinaysaa. Laakiin tan muhiimadda waxay tahay baarlamaankana gabaga ku jira, waxay tahay gobolkeena Banaadir ee aan caawis u nimid oo halkan u nimid, sideen ku horumari karnaa oo nagu bixi karnaa dadka qabsaday ama maamula institutionada qabsaday ama baarlamaanka ku dul fadhiya, sideen ugu qaadi karnaa? Waxaan ka hadlayna taas waa waxaa caawa midaan malaynaya. Arrintaas wax kale maaha, waxaa loo baahanyaa inaan garab qabsano oo gacnaha isku qabsana loo baahan. Sideen ugu bixi karnaa? Marka waxaan ugu bixi karnaa maqaamka la sheegayo maaha baarlamaanka in laga sugaayo oo intoo fadhiisto maqaamkaasoo qaadanaysa baarlamaanka ma dhahayo. Waxaa laga sugayaa dowladda maanta jirto oo gobernatoraha gobolka ah yaa waxaa looga baahan yahay institutionka inuu sameeya loo baahan. Maxay tahay? Inuu konsolada ka sameeyo degmooyinka gobolka Banaadir oo dadka laga soo doorto. Hadda ka horena soo martay xilligii Dhagaxtuur ay ahayd oo Nuur Cadde hogaaminaya dowladdiisii, tanoo kale mid lamid ay ahayd. Waxaa laga rabaa gobernatoraha gobolka asoo kaashanaya dadweynihiisa, asoo kaashanaya guddoomiyaasha degmooyinka, inay arrintan wax ka qabtaan. See u qaban karaan? Inay ayagu wada fadhiistaan, go-aanna gaaraan. Maxay tahay? Gobolkani see looga hoos bixin karaa ee maamul la-aanta haysato? See looga hoos bixin karaa awooddan dusha ka magacaabayso? See looga hoos bixin karaa baarlamaankan isku qasay gobolka awooddiisa iyo tii gobolka iyo tii dhex isku qasay? See looga hoos bixin karaa? Waxaa looga hoos bixin karaa horta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa waaye shacabka Banaadir gaar ahaan, ma dhihi kara shacab xun waa, ma dhihi kara, laakiin waxay soo maray oo hogaankiisa soo maray muddo dhanba soo maray dad aan ku fiicnayn dadkiiyo deegaanka haddaan u ahayn. Annagu madaxaan soo marnay 20kii sana haddaan soo joogna, madaxda gobolka Banaadir amba dowladda baarlamaanka amba dowladdan dhexe gobolka Banaadir dad u dhashay ama mas-uuliyiin ka ah yaa ka tirsanaya ama baarlamaan ku jira ama golaha wasiirada ku jira ama degmooyinka qabsanaya, ilaa hadda qof u istaagtay oo u qabatay waxaas dhan ma jirto. Kacdoonkii berigii waa ku jira, naftii qaybaan ka qaatay berigii kacdoonka gobolka Banaadir. Marka waxay tahay gabagabadaan soo gabagabeynaya, gobernatooraha gobolka Banaadir maanta wuxuu leeyahay jaanis uu leeyahay, degmooyinkiisa hala kaashado, shacabkiisa hala kaashado, degmo kasta konsoladii ha sameeyo, 15kii konsolada ahay ha sameeyo, 15kaas ha soo dirsadaan gobolka, ha usoo dirsadaan, doorasho laga sameeyey. Markaas institutionkaas intay diyaarsadaan amba hala baxan gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir hala baxayo amba stateka gobolka Banaadir hala baxayo, iyagoo wuxuu diyaarsanyay maqaamkooda ha u gudbiyaan baarlamaanka, ha u gudbiyaan baarlamaanka. Baarlamaanka gudbi maayo, arrimaha gudbay, arrimaha gudaha gudbinaya, arrimaha gudbana golaha waxay gudbinaya wasiirada.
Waa ka doodaya, baarlamaanka la gelay ansixinaya, laakiin ma aha inuu maqaamka noo sameynaya gobolka Banaadir baarlamaanka laga sugayo ma aha.
Aada u mahadsan tahay. Sida waa mahadsan tihiin. Gabagabadii aan maraynaa, sida dooda caawa ay ku salaysan tahay, gobolka Banaadir dadkiisu ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, gobolkan inuu dayacan yahay ayaa dooda caawa ka soo baxday. Dhibaatooyinkan hadda gobolka Banaadir ka jirana ma aha dhibaatooyin hadda soo bilowday, muddo fog ayay soo socdeen. Sida muuqatana dhibaatooyinkaasi haddii aanay dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degani aanay nabadiisa ka shaqaynin oo aanay dhaqaalihiisa ka shaqaynin, aan horumarkiisa ka shaqaynin, gobolku waxba noqon karo. Dowladdu dad yar ay ka samaysan tahay, way yimaadeen. Haddii aanay helinin dad shaqaynaya oo goboladooda iyo danahooda iyo howlahooda qabanaya, hadda sidaan la socono Jubbada Hoose, Bay iyo Bakool waxaa ka shaqeeya iyo Puntland waxaa ka shaqeeya dadka deegaanka u dhasha, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Banaadir ilaa ay hesho dad firfircoon oo usoo baxa oo deegaankaasi xaqiisa bixiya oo dhaqaalihiisa, dhaqaalahooda u hora oo xoogooda u hora, nabad lama helayo. Eedu in meelo kale ay ku dhacdaa wax macnaha ma samaynayso. Kelmadaha ugu dambeeya, Jawaahir, haye.
Anigu horaan u sheega, waxaan ku bilaabay, waxaa dembi ka galay gobolka Banaadir, dadkeedaa dembi ka galay, ama baarlamaan ha ku jiro oo xildhibaan ha ahaado ama barasaabyadii guddoomiyahan ka horreeyay ha noqdaan, dadkeedaa dembi ka galay. Amnigeedana Soomaaliya maanta meesha keliya ee soomaalinimada lagu wada noolyahayna waa Muqdisho. Ayana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya cidda diidan inay sharciga ammaanka ay maaragtay baasgarayso la dagaalanka argagixisada. Magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka fursad u haysta. Anugu waxaan ka mid ahay maamulka gobolka Banaadir. Habeen iyo maalin ma dhacayso inaan ahaano kuwo ku nool sas iyo argagax iyo cabsi, oo qofka gurigiisa markuu ka baxayo waa inuu kalsooni uga bixi karo. Maanta waxay maraysaa qofka baxaya muxuu ku baxaya, taasoo loo nisbaynayo ayadoo nabadi jirto ayaa dadka cabsi lagu abuuraya oo amoodo been in la sheegayo, oo sababtoo ah sababtana waxaa keenaya xukuumadda dhexe iyo baarlamaankan waxay ku shaqeeyaan ay haystaan awooddii gobolka Banaadir. Dulqaadka iyo sabarka markuu dhammaadana wax walbaa dhici kara, laakiin waxaan rajaynayaa sidaan u ogolaanay inay maamulaan oo 100% daqligeena dowladda dhexe lagu maamulo oo ummadan Soomaaliyeedaan lahayn, bal dadku waa kala qaboobi doonaan. Laakiin magaalo 10,000 oo barakacyaal ay degan yihiin oo baarlamaanka shiraaya aanay ka warhaynin beerta Daraawiishta hoosteeda kumanaanka ku baahan, oo laga yaabo kuwa amni darrada keenaya inay iyada ku hoydaan oo aan dan laga lahayn oo aan wax loo shaqeeyaba maaqan anigu. Marka bacdamaa Maarso lagu jiro, waxaan leeyahay gobolka Banaadir dadkeeda waa inay qalinka ku dagaalamaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la hoos keenay oo loo dhiibay mas-uuliyad dowladda dhexe laftirkeeda ay kofargarayn weyday. Waxaan ku kofargaraynaynaa dhaqaalaha gobolka Banaadir 10-aa lagu daray iyo labada taliyaa la hoos keenaya, ma dhacayso. Shacabka ku dhaqan caasimadda waa inay baahida nabadda ayagu ay ka timaado oo ay muujiyaan dareen shacbiyadeed. Haddaanay imaanin siday maalintii dhaweed wadooyinku usoo jareen ayagoon cidna dilayn, cidna la dagaalamayn, waa inay baarlamaanka hor istaagaan, xaquuqdooda doontaan, xildhibaanadana ay la xisaabtamaan baarlamaanka kula jira. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaan uga mahad celinayaa, horay uma dhicinin shacab intaas leeg inay isku karoos gareeyaan. Waxaan leeyahay waa wax maaragtay lasoo dhaweyn karo. Madaxweynaha hadduu shalay hadlay, 10 mar uu hadlay, uu lahaa dadka Soomaaliyeed gobolka Banaadir marka wax laga weydiiyo dadkeeday ku dhiga. Madaxweynuhu waxba noo qoondayn maayo, shaqada shacabka iskale, dadka deegaanka iskale, annaga iskale. Aniga xildhibaan Buuhoodle ka noqon maayo, Berbere ka noqon maayo, Kismaayona ka noqon maayo, Boosaaso ka noqon maayo. Gobolka Banaadir MPgiisaan aniga ahay, berrita midka imaan doono. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan sidaanba xildhibaan ku ahay, xaquuqdaydi marka inaan doonto waajib waayo, cidna ugama fadhinayo.
Aadaa umahadsantahay, Jawaahir. Haye, Morocco.
Gudoomiye gobol kaliya ma ahaanayo.
Kooban, isagoo kooban. Horta waxaan aniga hadda ogahay oon ka warqabaa sharciga maqaamka Muqdisho horta baarlamanka u yaala, laakiin anigu waxaan rajeynaya inaysan isku raacin oo aysan soo saarin, waayo wax fiican ka sugi maayo. Dowladdu waxay ahayd dastuuriyan ama dastuur ahaan in ay facilitate garayso dadka, oy reconciliate garayso, reconcile garayso haddii khilaaf ka yimaado ee iyagu waxa soo dhistaan. Haddii dowladdu waxa gacanta ku qabato, horta khayr inta badan ka imaamaayo. Hadday wixii loo diro oo iyada loo idmaday oo dastuurka u idmaday waxaan ahayn hadday ka shaqayso. Waxaan marka arrinta waxay ku midnaha suginina guddoomiyaha ana og nin aad maaragtay u talentia inuu yahay, inuu waxba samay karin.
Hadda ka hor halkan waxaa isugu kayno keenay Cawil, aniga iyo Tarsan. Hadalkii aan weydiiyey waxay ahayd, haddii warqad dikreetaa lagugu magacaabay, ma waxaad noo sheegay inaad wax kala qaban kartid? Warqaddii dikreetada waxay sugaysaa haddaad dhaqdhaqaaq samaysid in lagaa qaado. Maxaa yeelay adigu tahdiidaad ku noqonaysaa dadkii kusoo magacaabay oo dan markaa dantay u jeedeen aanan anigu garanayn, laakiin aan isleeyahay meela un ku arkayo. Waxay marka u baahan tahay dadka gobolka diga oo maaragtay dantu ka hayso oo u dhuun duleela siyaasadeeda oo u og in caruurtooda iyo mustaqbalkooda maaragtay ay ku noolaan doonaan gobolkan, inay dhaqaaqaan dowladdana iyagoon marka hore muujin waxyaabo cadaawo keeni kara, inay xaqooda sheegtaan. Laakiin hadday arrintu ku geyso inay wadooyinka inta soo baxaan fadhiistaan, cisyaanulmadani dhaco, dowladda la caasiyo, aan amarkeeda la qaadan, wadooyinka iyo beeraha laysugu tago la fadhiisto ilaa ay ka aqbalayso xuquuqda dadku leeyihin. Anu taasaan aaminsanahay, demonstration peacefully ah oo maaragtay kolley wax waa naga dhimanayaan, laakiin nabadan loo dhiman iyo xuquuqan loo dhiman lama gaaro. Marka dowladda horta inaan u sheegano, inta guruub samayno dhibka jira, yaynoo dirin annaga dowladdu iyadaa naga mas-uula. Maxaa la international community hadday rabtana waa u tegeynaa, laakiin dowladdu waa inay noo aqbasho in aan dadka Soomaaliyeed la mid nahay, xuquuqdaynana aan u doodi karno, facilitation iyo gacanqabadna nagu samayso. Annaguna iyada waa taageersannahay oo ma diidanin, laakiin intaan ka badan no more. Hadday diiddo waxba kala imaanaya.
Waktiga oo nagu yar awgiis aadaa umahadsantihiin. Barnaamijkan caawa waktigaa nagu yar, raalli ahaada. Hadalka Moroccan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doona barnaamijka barnaamij lamida, waktiga oo nagu yar awgiis, nabaadi.